بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. تصبحي قيسية. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Caawa waraysigii qarankan qaadayaa. Caawa waxaan qaadayaa waraysi qof aad meel kale kasoo dhagaysateen oo Soomaali oo dhan igu soo jabtay. Horta khayr Allaha idin siiya, soo dhawaada, waa ducaysanaynaa. War anigu I don't sorry.
Carab miyaa mise yaanan ku degdegayaa? Hana, hana Soomaali waay, Soomaali waay tan waa qosashay. Okay, Soomaali oo Soomaali u kala kacsan waay tan, waa Soomaali u kala kacsan. Haye, hana soo dhawow. Ilaa Soomaali tahay waa fahmay.
May Kenyaati ah, Soomaaligaa bartay. Horta iisug baa salaamay. Waxay sug, waxay sug, waxay sug. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. واكو سلام. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله ku sharfo, soo dhowow.
Waa dhowahay. Programaan ku jiraa. Programka markaan ka baxa may soo qabsan kartaa? Follow back kusoo celinaa, isoo follow garay hadaa rabtid inaa ila hadashid.
Haye.
Follow back isoo celi.
Haye.
Programaan gala, saacad ibar baan ku jiraa, kadib isoo qabso, diyaara ku ah, markaasaa wada hadlaynaa.
Haddiiba shaqa la'aantaas ana ay haysay.
Haye, sharaf korkaaga ha ahaata. Ana shaqa la'aanay haysa, adigu shaqa hadday kaa dhacda meelahaas kasoo sheekay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Ma hadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu. Maxamed Calas waa ku salaamay, waa idin salaamay. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Maanta waqtiga waa ciriiri. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka nasiiy, cimri dheerka nasiiy, cibaadada suban nasiiyey, waalidkiina dhalashaashada ii garaaca, please and please. Lifekan inaa share garanaysiin waa ujeedaa. Jazaaka Allah khayr. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Jamiila UK kuma waayo weligaa noolaa xabiibtii dhammaantiin, thank you. Horta update baan inka dabageynayaa. Wiilkii yaraa, alla muxuu fariidi la ciila, kii 19 jirka ahaa aad sadaqada u aruuriseen ood lacagaha u dirteen. Boqorada Puntland, hawo macaa, soo dhawaa. Maxaad nasab tihiin? Alla asna muxuu fariid yahay jah. Alla maxaa islaamo badan oo habro badan oo masiibo ah dad ilmo ciileen inkaara igada. Habrahan masiibada, habrahan masiibada 300 oo kiilo ah. Horta halkaa ii dhig. Wiilka yaraa update baa inka hayaa. Wiilka yaraa xaaladiisa waa dhiin dhiin, maasha Allah. Asna waa dadaalay, asna indhaha u shita. Ana may taqaanin miya? Aniga qofka waxaan ku dhaha waa ku caawina, adigana waa inaa indhaha kala saari kartid oo wax qabsan kartid. Waa ku caawina, adna ijif ma soconaysa. Wadankan Britishka waxaa waaye waxay kuleeyihin waa ku caawinayna, adigana na hor soco. You understand me? Dadka Soomaaliyeed sadaqada baxsada, jazadiina jannada. Ana I don't know how to say thank you to you.
I don't know. Waa idin duceeya, sujuudda in kugu duceeya. Shayma aan ku siiyey. Aadaa u mahadsantihiin. I love you. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeyo. Shaashadda saa igu garaacaysan. Thank you very much. Okay, maxaa kaloo update aan hayaa? Ha, shalay baan TikTok ka maqnaa maho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Faadumo. Please, ha loo duubo. Wax duuban jira ha duubtaan. Faadumo gabadha walaashan sadaqada aruusaan rabaa arrinkeeda inaan ka hadlo. You know, everything dhacayaan, there's a reason ay u dhacaan. Soomaali Maxamedey qaali, soo dhawow. Aragtan, thank you very much. Wacalaykum asalaam Nawaal, wacalaykum asalaam xabiibti. Wax walba oo dhaca, there's a reason behind those things ay u dhacaan. Okay, suga wax yar. Bahalka meel aakhira kasoo hadla. Codkayga fasiix miya? Ma la maqlaa? Bahalka dhegtaa ku xirna, intaa ugu jeedaa aan bahalka dhegta iyo ma xirno. Okay, there's a reason, there's a reason ay wax walba u dhacaan. Jamiil ina adeeray, there's a reason ay wax walba u dhacaan. Guuleed Allaha u naxariista markuu noolaay waxaan maysan dhicin. You understand me? Guuleed Allaha u naxariista markuu noolaa maysan dhicin. Annagaa nagu cimri qaadsiinayaa. Annaga waa messenger from Allahu subxaanahu wa tacaala, waa fariin Ilaahay ka timaaday, laakiin annaga weli dhagaha istirina indhaha. Qofkii caqli iyo maskax leh wuu dareemayaa. Qofkaan maskax iyo caqli leh dee maxaan u qaban karnaa? Annaga waaba eberkiis. Maxaa idiin sameeya haddaad soo hoyataan? Halow, ismaqal ma jira? Haddaad soo hoyatid ood zero zero tahay, ani adi maxaa ku samayn karaa? Waxba. Inaad iska soo geshidood Faadumo qurux aad ku dhegtid, habraha 300 oo kiila layaa bal balaayay ku dhici weyse. Nooga foqo gabadha 20 jirka dhali kartaan. Aniga cajalka markaan arkay, I was very shocked. Bema idiin sheegay, I was very shocked. Waxaa umaleynaya Faadumo wax ay iyada ninkeedaysan u dirin ama qof kale u dirtay. Faadumona mid bay ku khaldan tahay. Faadumo one thing ay ku khaldan tahay. Dumarow, goormaan ka waantoonaynaa ama ka weynaanaynaa video in layska duuba? Mii sheegi kartiin? Faadumo walaashay taas waa ku khaldaneyd. Geenyada kuma, geenyada owlad kuma soo qaban kara. Barnaamijaan wataa, barnaamijkayga ha iga qasin, iisug. Kuma qof aan soo qaban kara malaha. Waraysiaan usoo galay aabba Soomaaliyeed ee gabadhiisa Jarmalka lagu kufsaday ee la baabi'iyey ayaan rabaa, oo wiil soo waraystay ayaan rabaa barta inaan ku waraysta anigana. Maxaa la dhahaa, ii sheeg. Faadumo hal waxay ku khaldan tahay gaalka degarsi. Walaashay waa ku jeclahay Faaduma, you know inaa walaashay tahay, inaa my sister Soomaali tahay aan ku ogahay. Waxaad ku khaldan tahay, Ilaahay ama khaldan ma ah, annaga dhan waa khaldanaa, bilow aadin baa nahnay. Kugu digin maayo, keligaa ma aha. Dumarka Soomaali waxaa ku khaldantihiin waxaa waaye, annaga intaa wax iska duubna aloo diraa ninkii. Nimankan waxay ku leeyihiin, "You are my wife, anaa haynayno, ilmahayga hooyadoodaa tahay, caadi waayno." Ilmahaaga hooyada haddaad ahaada, Ilaahay fiiri, Ilaahay subxaanu qaadirka ah, alla Ilaahay, Ilaahay wallahi wax walba wuxuu kaga leeyahay. Maxaa lagu dhaaf Soomaali reason? Fiiri, guurka waxaa la dhehe ha lagu so qofka, waxaa lagu dhahe ninka reerkaaga bar. Fiiri, meel dheer waxaan ka tusinaa, waxma fahantaane. Waxaa lagu dhahaa ninka markaa baratid, waladkaaga bar, walaalkaa bar, ehelkaaga bar. Waa lagaa baaraa inuu fiican yahay, inuu xun yahay. Markaa guursatid ma lagu dhihin fadhigaas taga, qolaa loo sameeyey noloshada oo qofka aad la qaybsanaysid, qol baa loo sameeyey. Abba wax ma idiin sheega horta intaan qof baan rabaa inaan lifekayga u dire. Lifekayga iisoo share gareeya. Waa +46 761543605. Lifekayga iisoo share gareeya, qaraabka nambarka igu soo share gareeya. Sug, anaa caawan idin hayay, sugo. Iisoo share gareeya. Waa +46 76154. Fartuun Shira aaway?
Waa idiin sheegay Mohamed karibu brother Altamooda. Aniga waxaan ku dhahay longta qofa iisoo share garay. Thank you very alla laki baa iisoo share garaysay. Thank you. Aawo igaarkii meeshaan ahaayeen. Gool yaa ii buuxi. Thank you very much. Okay, waraa idiin hayaa marka. Warkii adduunkan idin haddaa hadli kara sugo. Allahu subxaanahu watacaala sir Axmed aan ku sii saa Axmed miya ma garna, aan afgaaleedna akrin kari maaye. Thank you very much. Waxaa aniga idiin sheegaa waxaa waaye caqligiina iyo maskaxdiina waa zero zero. Walaalayaalow, dumarow, Ilaahay ka baqa. Haddaa wax iska duubaysaan, wax waay u duubaysaan baahida wax inaad duubtaan idiin. Ani markaan wax duubaya yaan u diraya 56 jirka waaba ka taksuusay markaas aniga waa waashtay. Hadda waa idiin sheegay 56 jirka markaan dilo waa dhintay. Hala ninkeeda daa maqashaan, Allah u naxariisto, waaba dhintay ama dheer waa dhintay. Yab naagihiina gabadha ku digaanaan. Walaalayaalow, hadda qofkaas wuu dhintay, Allah u naxariisto. Guuleedu ahaa, guuleedna wuu naga hooseeyaa. Ilaahay ha u naxariisto, annaga dhan sabar Allah naga siiyo. Ma fahanteen? Marka waxaa idin sheega waxaa waay walaalayaalo, waxa aad duubaysan istaajiye. Gacmaha balaaya Allah inka geliye, gacmaha balaaya Allah inka geliye. Geenya soo dhawo habo macaan. Gacmaha balaayo Allaha inka geliye. Walaalayaalow, Ilaahay haddaa taqaanaa waxaan aad duubaysiin, you have to stop it. Waa inka dabageynaa update ka yarna. Wiilka yaraa ee lacagaha u aruurinayseen, allah qofaan Soomaali ka dhalan maaciil qaba horta jah aa dhintay. Ilaahayo alxamdulilah. Wallahi bilaa maalintii 1000 jeer baa waxaan dhaha alxamdulilah, ilaahu Soomaali, ilaahayo Soomaali iga dhali jidka maka mara. Wallahi saasaan dhahaa, alxamdulilah, ilaahu Soomaali iga dhali, ilaahayga Soomaali iga dhali, alxamdulilah, astaqfirullah, alxamdulilah, laa ilaha. Fartuun Sharmaanta inaan ku telefoonkaga soo wacay, iisoo share garay liveka kulalka lagu soo iisoo share garay. Marka waxaa waaye Ilaahaygii Soomaali iga dhaliyey ee KM waa ku salaamay. Ilaahaygii jinsiyad kale iga dhalinin oo af Soomaali i baray oo naag Soomaaliyeed iga dhigay, alxamdulilah, waa nimca, waa barwaaqaan adduunka la haysanin oo annaga bis haysana. Mujada kalarkayga suu qurux badan, suu qoortayda in ka qarsadee. 56 jirkayga waa maseer badan yahay. Nin waalan baa i qabe, 56 jir waalan baa i qaba. Marka waxaan idin leeyahay, maxaa cusub maanta? Maanta waxa cusub hana dahabsan waa ku salaamay. Be bid bidaan waa kaa qaaday. I'm so proud to be Somalian, inaan Soomaali ahay. Marmar baa igu kacaa, laakiin runtaa idiin sheegaa. Marka ay wareerisaana waxaan dhahay alxamdulilah, ilaa habartay Kenya igu dhashay, laakiin habartay Soomaali inay tahay alxamdulillah. Kiyaahda ahaa aabahay kiyaahdu ahaa, Ilaahay adaa ka dhigin, alxamdulilah. Soomaali baa ahay. Haddaa laygu dhala China iyo haddaa laygu dhalo Japan, haddaa laygu dhalo Bosnia iyo haddaa laygu dhalo Soomaaliya, haddaa laygu dhalo Latin America, Soomaali baa ahay. Alxamdulilah, alshukr. Gariiqaan waa ku taagay inaad soo dhawow. Marka wiilkii yaraa ee fariidka ahaa, ilma adeerayaalow, sadaqadiina waa baxsateen, jazadiina jannada Allaha ka dhiga. Caawa waxaan rabaa in horta waxaan rabaa inaan idiin mahadceliyo dadka Soomaaliyeed, especially my family waa igu soo daasheen dad badan. Aniga wiilka oo Ritwaan wareystaan ka hadlaya, ninka Ritwaan wareystay gabadhiisa maqan tahay ilaa hadda naagta wareysiga daawatay ma ihi. Aniga waqti ma hayo, been ma idiin sheegay. Saaki 5-tii baan kacay Soomaaliyey, 6 shaqaa galay, 9:30 kasoo baxay, gym aad waan kasoo baxay, shiraa aad waan ka haddaa guriga imaaday. Guriga dhanba 2 saac, 2da saac waa intaan badarkayga cunaa imeelahaasaytu. Ilaahay idinma tusi. Waa sheekada Salma. Alla Salma jecliyaa. Salma waa ku salaamay sweetheart. Älskar du bästa vitrio älskar hur du driver med folk, så ska det vara verkligen. Iga gaarsii intaa yarisna Salma yarisay. Waxay tirahdaa ma qabaysanin, anaa kaa daran adiga. Waxaa tirahday aniga longta ana 5 bilood ma qabaysanin, gurigaasna hufar la mari ma xasuusto, waa isku hadlaysan yahay. I give you a number. Qofka magaca carabi wata kan Can I give him? Waa asaanba wareysanaaba. Marka waxaan rabaa inaan ninkii baan wareysanaya haddaa u diraya liveka. Marka sugo, haddaa wareysanaya. Marka waqti lama hayo, runtaa idiin sheegaa Soomaaliya, waqtigu uu yaryahay, aan ducaysana. Adduunyadan qofkii shalay soo kacay ma noolo. Allah u naxariistay hebelow ah waa dhintay, hebelow kale ah waa dhintay, hebelow kale ah waa dhintay. Allah, next time is you. Wacadalla oo wacadalla. Naagihiina mayk intay qaataan Faadum wax ka sheegaan, Faadumaan kaan eh, Faadumaan kan eh, Faadumaan saan eh, Faadumaan kan eh. Faadum waxay tiraahday, Ilaahay hortiisa aan ku sii daay, ninka khaladkaa iga galna oo iga hooseeya, Allah u naxariista. Saalax waa ku salaamu calaykum assalaam. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, asna waa u duceynaa. Marka damiir ma lihidiin, weligiiba meelaha ka qayl iska ciya dee eeyada maan artood. Horta waxaa idin weydiinaya labadiina 130-ka qof ay daawanay, aawa anigu shaqaalahayga ma ayaamaha intay aadan qolal maxaa lagaga soo furin waayo? Aawa shaqaalihii aniga ii shaqaynaya? Naayaha iga seexana doofaar iyo 300 oo kiilo macadaysatada oo mayka ku dhagan oo 24 saac dembi iyo saqajaan iyo qurun ka sheekaysata. Naayaa wallahi maxkamadda Daahir Calasow shaqa marow, maxkamadda Daahir Calasow waan isgeynay. Waxaan leeyahay shaqaalahayga way iga seexdeen. Wallaahi Daahir, haddaad iga soo furan weysaan qol wey gudaheeda, haddaana Daahir Calasow intaan u tagin qolkiisa aan korin, aan dhan Daahir dacwaa ahayn, shaqaalahayga iyo caan jira iga seexday, ha marada aan ku jira naga kuma jirta. Ma fahanteen? You will see. Shaqaalahayga iga gaarsiiya. Beela Hiiraana mas-uul ka ah, iyadaa manager ka ah iyo Samiiro. Salmaan kuma soo qaban karo program, qofaan program ka qabanaya. Iisu iisu inkoja kidogo, brother Maahir, waa ku salaame. Marka shaqaalahayga waad i hilmaamtay waryaada doofaarayahow, doofaarna idima dhigi kare. May shaqaalos, may shaqaalos, may shaqa usuranasu Soomaali waa u ahay ja. May shaqaalos, may shaqaalos, soo furo qol. Doofaar yahay eyda 300 oo kiilaa socona urtada ah, soo furo qol. Shaqaalahayga hataan ay shaqaysaa, sadaqadaada kulalay, soonkaaga kulalay, salaadaada kugulay. Ka war anna banaankaasaan jiifa, laandheeronimo maxaa iga qaadan kartaa? Halkaasaan jiifaa. Halow, halkaanaan soo galaa, umadaa caawiya, halkaanaan soo galaa, sadaqaa aruuriya, halkaanaan soo galaa. Gabdho sharaf leh oo Soomaali ah oo diamond ah oo wiilo Soomaali oo diamond baa i garab taagan. Kaalaya, waa idin jeclahay. Kaalaya, kaalaya, intay jecel qabsada. Caawa free. 56 jirkana waa maseera, maxaa la iska qaadaa? Gabdhaha sadaqada baxsada, Ilaahayow wax walba aad jeceshihiin Allah idin siiya. Wasas i garab taagan. Hadda wiilkii yaraa tikidku waa loo soo jaray, waa soo socdaa. Kii kalena shalay oynaay waa kaasaa. Altamoodana maykaan kuu qaadanaa, iisug. Altamooda ani ama dheeraan ku dhe waa aroostay, waana aroostay, xalwadan waa iga qarsatay. Dumaash waa ku salaamay. Ani Norway usoo socda. Altamooda moogtahay yo kamadhan 30-ka bisho kusoo wacaa. Qaali Qalanjo waa ku salaamay. Jamiila UK soo laaba. Okay, dadki ma imaadeen? Goja kidogo suga, ninkii aa wareysanayaa. Altamooda waxaan rabaa xalwo. Ani xalwo ma cuno, sokor ma cuno, bur ma cuno, balaayo ma cuno, laakiin aniga tusbaxaan kaa rabaa. Xalwadaada waa ku karna, ani xalwo lay karna mar, an tusbaxaan rabaa. Waxaa ii diyaarinaysaa maro salaad ah, markhaati ka noqdo, maro salaad ah. Waxaa ii diyaarinaysaa salli yar intaa meesha joogaan meelaha u qaata iyo tusbax dheer oo 200 ah. Intaasaan kaa rabaa. Intaas haddaa isiisid ammaankaa ku siinayaa. Ha xoog ma aragtan idinka xoog. Intaas haddaa isiisid ninkaagii adiga ammaankaa iga helaysid. Maalin walba meeshaan aan ku rafinaa. Ninkaa wareysan lahay aawiyo. Tusbax inta ka keena dukaamada Soomaalida lagu iibiya kulaha adee kuu taala cirka keen leeda. Ani maxaa iga galay ninka Maraykanka jooga ama Canada jooga ha soo keeno oo tusbax. Ani ma shaqadayda maaliha ay weydiin. That's not my business.
Wiilkii, ninkii yaraa, ninkii oo gabadhiisuu dhahay gabadhaydu waxaa lagu kufsaday Jarmalka, yaa xasuusto oo baraha bulshada qabsaday? Meeqaa qof oo isoo share garaysa mataqaani? Soomaali gacanaa u taagay. Meeqaa qof oo isoo share garaysa? Alla Soomaali, wallaahi waa dhayman. Dad wanaagsan baa Soomaali ka buuxa. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizey. Wax walba saa ii tirahdeen, kaalayay, soo cararay, imaawey, kaalayay, lama noolay, meeshan waa lagu hoogay. Qadkaa ka maqan. Muunay qabta telefoonka ninkaan. Soomaaliya wax ma idin sheega? Haa, bismillaah, asalaamu calaykum. Waa kuu soo share gareeyey qolka kowdha. Ma kula joogtaa gabadha yareed? Gabadha yareed hal mar ii dhiib. Haa habar, waa kuu soo share garay kowdha. Numberaan kuu soo qoraa, numberkaas iisoo qoryaa. Number qolka waa kuu soo share garay, kaala imaaw. Live ahay TikTok, kaala imaada. Wax ma idin sheegaa Soomaaliyay? Caqligaa la adihiin kulli ma wadaha. Alla Soomaalida dheeman baa ku jiro. Inta xun baan ka hadlaa ani, inta xun baan ka hadlaa. Dadka ila soo xiriira oo farada badan oo ninkaas iisoo diray telefoonkiisa, wuxuu qof walbuu isoo wacaa, hana wac. Qof walba wuxuu igu dhahaa hana wac. Wuxuu igu dhahaa idiin sheegaa, sanadka horaan kula soo xiriiro igu dhahay. Aniga mid baan idiin sheegaa, hadha marbana waa idiin sheegaa Soomaaliyey, aniga telefoonkan cid kale wallahi inaysan ka jawaabin, anigaa ka jawaabo. Warkayga ma idin galay? Hadda qaraxuuba noqday, waa telefoon cusub inaan raadsada waayo. Waaba waa 2000 waxaan gaday kan midaa ka horey, 2006 midaan gaday. iPhone ka yaa xasuusta haysan jiray? Samsungka 2019 kiaan gaday, maba nool, 18 kiaan gaday. Waa meeqaa sana 18 ilaa hadda? Saa ani mathematics kuma fiicniye. Ii xisaaba soo sheega halow. Waa inaa 56 jirkayga aan dhaha telefoon iisoo gaday. Waa la la-ay haddaa la helo waaye. Anyway, waxaan idin sheegaa, dhagaysto. 9 sano ma aha walaalaandheera. Ruqiya star habaryar soo dhawo. Anagana waa la rabtay 6 sano kula, waa 19, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, waa 6, 7 sano waaye, 7 years. Alla ubaxaa timaada. Ubaxeey, ubaxeey, waa kuu duceynaa dhaymanay. Ilaahay ilmahaga kuu caafiyo xabiibtii. Wax dhaamo, wax aan dhaamaba mathematiga iyo afgaaleedka waxaan ka arkay altamoodo. Alkhaliiji cabaaya waa kaa qaaday. Adina cabaayad maa gadaano, cabaayad maxay walaalayaal? Hal waxna waa inka barya. Waxaa igugu soo duceysay dharka muslimka. Sucaade waa ku salaam. Waxaa igugu soo duceysay dharka muslimka inaa xirta. Dharka muslimka markaa idin leeyahay, idin sheegaa si fiican. Dhar dhaadheer, ani dhar dhaadheer ma xirta. Ani leg waxaa xirtaa shaaro dhaadheer oo jilbaa hoostooda jooga. Markaygama idin galay? Cambuur dheer inaa xirta igugu soo duceey. Ilaahay agtiis waxba lama ahe. An waxaan qariya ma hayade. Shaaro dhaadheer, shaarka hadda aa xirana ilaa jilbaa hoostooda jooga. Marka iisoo duceey, ceeb ma aha. Farxiya soo dhawo xabiibtii albi. Waa kana, waa iskeenay. Maxay soo qortay Hanay? 56 jirkaaga wuxuu juma Darasalaama miya waxaaga juma? Assalaamu calaykum Mahadi, Mahad.
Haa.
Inaadeer, salaamu calaykum, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday in adeer.
Soo dhawaaw, see tahay?
Waa fiicannahay, alxamdulilaahi, ma garat.
Waxaan kuu soo dirayaa kameeradan, kuu soo dirayaa, accept dhaha yaa adig dadka guriga kula jooga.
Haye, haye, haye.
Intee kameerada intee laga diri jiray? Qofka maa la taaban jiray? Haa, kameerada u dir.
Yaa abo, yaa maxaa tiri in adeer?
Waa kuu soo dir walaalkay, ma aragtay? Qoorta Accept dheh, save and accept dheh.
Haa.
Ha, marka meel Fariiso ina adeer.
Waa dhacay, waa dhacay, ma garat.
Waxaa samaynaysaa kameeradaada, ma aragta, waxaa ku jira shucaac. Intaa warqad tiishow soo qaadatid ama baatiyar ku tirtir meesha mara kameerada, gabadha iga tirtir ku dheh.
Hadda see waa, hadda see waa inaadan, hadda see ii aragtaa?
Hadda beelaan ku arkaa ee kameerada wax yar shucaaca ku jira, maasha Allah. Kameerada waxaa soo qaadanaysaa tiishow, tiishow soo qaada meesha ma aragta ee kameerada ku aasanta iska tirtir laa bes.
Haye, waa tirtiraa, waa tirtiraa, insha Allah.
Nalka dhanka nalka isku aadiyaa.
Haye.
Qofka magaca af Carabiga wata, thank you very much. Maanta dhan hadoodaysa oo ku jeeday. Tartiib inaad yar fariiso, tartiibtaada muudaa ku saaraa. Gabadha u waca iyo tirtir ku dheh kameerada, codkaaga lama maqlaaye. Muudaa ku saaray. Alla ma yaqaana gabadhii aan gabadhaada u wac, kaana ku dheh. Suga, kameerada dhanaa ka xiraa, kameerada dhanaa ka xiraa, ilmihiisa ma arkaysaa? Qoortayda ay ka qarsada ilma adeerayaalow. Soomaaliya marwa, Soomaali oo dhan baa igu soo jabtay ani. Soomaali oo dhan baa igu soo jabtay. Marka warkiina inaan yeelo waa ku qasbanahay. Shaashadda dabka inoo saara, ilma adeerayaalow. Animaha caawa shaashad kama hadlaya, shaashadda mas-uuliyadeeda dad baan saaray. Hana abaayo, qof qalbi fiican ayaa tahay. Ubaxey, I love you, thank you. Waa ducaysanaynaa hadhow. Yaahu waa timaade. Yaahu inaa adeeray saan kuu soo wacay telefoonka. Kunka roon baa joogta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaali dumar oo caawa madaxda dadka waaweynkiya meesha fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Diyaara ahay, diyaar maata. Okay, sug marka hadda kameerada kuusoo dira, hadda accept sameey. Waa maadeys adduunyada. Marka hadda cleanaa tahay, ii fariiso marka. Yes, hadda is haynaa marka. Marka codka ii fur ku dheh, gabadha guriga joogta codka fur ku dheh. Codka waa kaa xirayaha eedo, haddaa i maqashid kameeradan kaa okay, way kaa furta. Fariid, salaamu calaykum inaadeer.
Waa gabar fariida waay. Waa gabadhaan ka hadlaaya daadii ku xigtay oo ka yareed waay, ma garad?
Waa Fariid, waa cad nool, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa cad nool waay, cad. Waxaasaa la rabaa, wax tan kalaa ka daran. Waxaasaa la rabaa in liga baabi'iyo karaamadeeda iyo dadnimadeeda iyo shakhsiyadeedii oo nin xun uu iga ciyaaro, ma garad?
Ma kaaga ciyaari karo, waddanka waa la wada degan yahay meeshaa.
War ninkaas waxaa lagu leeyahay inaadan ciil, wallaahi billah, ciil ha u dhintaan ku yidhi, ciil ha u dhinta. Waxaa lagu leeyahay gabadha dowladdaa ka wareejisay, gabadha dowlad baa ka wareejisay aa lagu leeyahay. Inaadan mental abuse uu ka haystaa gabadha. Wuxuu rabaa dowladda inuu hoos gabadha iiga dhuuntuu rabaa, ma garad? Ma garate?
Haye.
Gabadha mental abuse ku haystaa. Mental abuse waa naqaanaa wuxuu yahay. Waxaa lagu leeyahay kuwa xunoo daalimiin ah, naag xunoo daalimad ah baa dadka waxay ugu sheekeyne waa laga wareejiyey gabadhiisa, meel gaaraa la dejiyey, dowladdaa ka wareejisay. Mental abuse waa gabar uu leeyahay markuu rabo fariiso, markuu rabana istaag uu leeyahay. Waa Ilaah baa idinku dhaariyey, ma garad?
Haye.
Gabadha waa gabar noocaas. Marka gabadha ninkan waxaan rabaa walaal aniga ninkan waxaan Dhowr iyo toban sano gacantiisa ku jirtaa, ma garad?
Yusuf, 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 inaadeer. Hanafisa sugo adeer, inaadeer maha ma dhamayso walaalkay.
Haa, aniga waxa kuwa xuna waxay ku leeyihiin, kuwa xuna gabadha waa laga wareejiyey, dowladdaa ka wareejisay, gurigaa la dejiyey. Waa gabar uu mental abuse uu ku haysto waayo. Wuxuu rabaa marka dowladda inuu iska qariyo, uu gabadha iiga dhuuntuu rabaa, ma garad?
Inaadan hal daqiiqaysay programkan galaynaa. Hadal kale maa kuu harsan?
Maya, iima harsano.
Okay, ii sug hal mar. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. 321 qof aa igu daawanaysa, ka badna igu daawan doontiin. Caawa meel aan ka hadlo oon ku dhaha walaalayaalow shaashada garaaca ma joogo, runtaa idin sheegaya. Caawa waqti idinma hayo oo aan idin dhaho shaashada ii garaaca. Waxaan rabaa idinka inaa xil isa saartaan oo shaashada idinka aa mas-uul ka noqotaan oo qoraal ahaan kusoo qortaan oo aad tidhahdaan ha hilmaamina shaashada garaaca. Qof walba oo Soomaali inuu soo xasuusiyaan rabaa. Mid midaasaan idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Thank you very much. Waana idin salaamayaa meel walba iga daawan doontaan, hadhow gadaal haddaa iga daawan doontid, haddaa hadda ila joogtid, dhammaantiin 114-tii qur-aanka ayaan ku salaamaya. TV-ga wareegana soo dhawaa habar macaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Programka galayna yaa inaadeer. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Faataxaa marayna horta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan raxiim maliki yowm ddiin. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ihdina siraata almustaqiim. Afar faataxa waaye. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam toddoba jeer aan dhahan. Allahuma salli calaa sayidina
كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت.
Bismillaah, programkaan galaynaa. Marka aadaa u mahadsantihiin dadka sharafta leh. Walaalkay, aniga waxaan rabaa, aniga af Soomaaliga igu yar horta iskaa baraya. Af Soomaaliga waa ku hadlaa, waa aqaanaa. Aniga fahanka qofka markaan wareysanaya, aniga haddaanan fahmin, waxaan aaminsanahay dadka idaawanaya ama audience-ka igu xiran ama shacabka idaawanaya inaysan fahmayn. Aniga taasaa qalbigayga ku register garaysan oo igu xiran. Marka aniga waxaan rabaa inaan wax fahmo. Gabadhan iyo hooyadeed iyo adiga goormaad isguursateen? Iyo ma waxaad ma laba qofoo isjecelaa aheedeen? Sheekada saa wax u fahma, mise idinkaa waa laisu kindaray? Gabadha hooyadeed horta kow.
Horta hana aad baa umahadsan tahay, ma garat?
Haye.
Gabadhan waa jaceylaan isku guursanay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Gabadhan anaa aad u jeclaa horta, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Markeedii hore anigaa jeclaa, jaceylaan isku guursanay. Wax macnaha qarsoon ma aha. Waa qof aan ligu darin, aanan dad aniga iyada labada dhinac dad ka socda aysan isku darin. Waa dad aan khiyaarkeenna iyo jooskeenna iyo, ma garanaysaa, aan isku guursanno waaye, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Marka gabadha waa gabar noocaas aan isku guursanno, ma garat?
Maasha Allah, okay. Halkaa gabar bay kuu dhashay?
Maya, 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 maya. Gabadhan waxaan isguursanay 2001-dii aan isguursanay, ma garat?
Haye, meeqaa caruuray ku haysaa?
Gabadhan 10 cunugay ii dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah.
Haye.
Marka gabadha 10 cunugay ii dhashay, saddex waa iga dhinteen, toddobaa ii nool, ma garat?
Allah u naxariisto, haye.
Hay, marka gabadha waa gabar aan jaceyl isku guursanay, waa gabar aan ma garanaysaa, aan ka helay, waa gabar aan macnaha joyskayga iyo rabitaankayga aan ku guursado waay, ma garat?
Okay, marka toddobadii caruurta ahayd Africa wada joogteen dabcan, iyada Yurub ay aadisay ku aadaba?
Iyada toddobada cunug adiga gabadhaas say ku aadaba Yurub ay aaday.
Haye.
Gabar habaryarteed oo gabadhan aan qabo da'dii ka yareed bay raacday, ma garat?
Haye.
Marka adiga Jarmalkaasaa la deganaansho laga helay, halkaasaa lagu noolaa muddo.
Haye.
Iyadoo adiga ageka 7 ilaa 8 u dhexaysa, ma garat?
Haye.
Marka dhowr iyo toban sano adiga meela waa jirtay oo xoogaa lagu hakaday, sida Poland oo kale, xoogaa mar adiga Sweden loo gudbay, xoogaa aan si fiican weli adi sanad miya, adi wax saas iyo 2 sano miya, anigu hadda ma xaqiijin karo, oo adi xoogaa warwareeg uu jiray oo weli aan la saldhigan, ma garat?
Haye.
Kadib adiga inta ugu badan Jarmalkaa lagu noolaa.
Okay, markay baxaysa ilmo may wadatay mise keligeeday baxday?
Gabadha habreerteed miya?
Maya, gabadha ilmaha kuu dhashay.
Maya, ani gabadhan kaaga sheekeynayo waa gabadhii aan dhalay, sababtay halkaa ku tagtay Yurub.
Oh, okay, haye, haddaa ku fahmay. Haye, habriteeda kaa kaxaysatay maaho?
Habaryarteed ninkan qabo baa ka horreeyey. Adiga qaabuu ku galaba, ani hadda qaabkaasuu ku galo ma dhihi karo, kolley geliyey suu ku galabo. Kadibna ani gabadhayda ayeydeed bay horta ku taarget gareysneed oo marka horeba loo keenay, ma garat?
Oo Sweden joogto.
Haa, marka horeba loo keenay, ma garat?
Haye, marka markii gabadhaada lagaa soo wadaa meeqaasanay jirtay?
Gabadhayda waxay jirtay adiga 4 sano, 5 sano.
Okay, Swedenaa la keenay ko ayaydeeda Sweden loo geeyey.
Sweden ah.
Ha, ayayda loo target garay ma dhihino?
Ayeyda intay deganeed Nairobi.
Haye.
Ayeyda intay deganeed, midda hadda wax kuu saxaysay oo TikToka kuu saxaysay iyada labada isku xigay waayey, labadaasba gabadhan aan qabo ayaa soo waday, ma garad? Ayeydeed u keentay.
Haye.
Way isku xigeen, way yaryaraayeen, ilmay ahaayeen, tanna adiga 5, tanna 6 inay aheedaan u maleeyaa. Gabadhan baa soo waday, Kismaayaan deganeen, ayeydeeda u keentay oo inta degan, ma garad?
Haye.
Bas, ayeydeed markay u keentay, gabadhan la tegi doonto habaryarteed ah, middan hadda la nool markay ay wadan doonto, inan bay ahayd, lama qabin, iyadana hooyadeed bay la nooleed, ma garad?
Haye.
Adiga tii aan dhalay iyo tii maamada dhashayba inanta ahayd oo gabadhan habaryarta u ahayd, hooyaa lala noolaa, ma garat?
Waa fahmay, haye.
Nairobiyaa la deganaa, sidii loogu noolaa. Adiga ninkan baa gabadhan buu guursaday oo dumaashida ah, ma garat?
Haye.
Hadduu guursaday, ilmaha sidaan jeclahay qaarna intay ugu dhasheen, marka qaar markay qaarna xaggay ku dhalan doonaan ilmahooda waxa kuwa u joogo. Adiga ninkii tegey Yurubaa la galay.
Haye.
Yurub hadduu galay, meelaha uu ka wareegtay, adiga Jarmal buu deganaansho iyo kolley iyo uu qoondo ka helay, ma garat?
Haye.
Qoonda hadduu ka helay Jarmalka, uu deganaansho ka helay, maya, deganaanshaha intuu helin, waan kaa kala dhaafay, deganaanshaha intuu helin Poland buu horta galay, Poland buu la qaabilay, ma garat?
Haye.
Marka Poland soo gelinteeda dadka familiga way fududeed, aad bay u fududeed. Marka halkaasuu ka soo geliyey gabadhayda, isgabadhuu qabo, ilmihii inta ugu dhashay halkaasuu ka geliyey Yurub, Poland, ma garat?
Haye.
Poland markuu ka geliyey Poland, nolosheedii reerkii waa anfici weysay, ma garat?
Haye.
Waxaa la damcay Sweden in la galo.
Haye.
Sweden sidaan jeclahay aan xusuusta ku hayo, Sweden waa la tegey, waa la galay.
Haye.
Poland waa laga hoos baxay, ma garat?
Haye.
Poland haddii laga hoos baxay, Sweden la tegey. Sweden haddana iyadoo aan la isku dhiibin, xaalka markii la qiimeeyey waxaa soo baxday in aan waxba laga faa'iidi doonin, ma garat?
Haye.
Jarmalkaa la soo galay.
Haye.
Jarmal markii la soo galay, Jarmalka deganaansha laga helay, ma garatay?
Haye.
Poland waa loo gooyey.
Ya.
Poland waa laga soo tegay, Jarmal baa deganaansho laga helay, laiska dhiibay.
Sax, haye.
Markii laiska dhiibay, halkaasaa la degay. Bes waa saan jeclahay, waa xusuusteeda, aadna uma xaqiijin karo, waa waqti hore, ma garatay?
Haye.
Marka halkaasaa la deganaa kolley muddo, meeshaasaa lagu noolaa, Jarmal lama dhaqdhaqaaqin.
Haye.
Markii haddii deganaansha laga helay Jarmalkii, wax dhaamana la waayey, meeshoodaa lagu hakaday.
Haye.
Calaa kulli xaal, wixii la joogo 2000 iyo adiga 2018-kii baa sheeko waxaa naga soo gaartay, way nala soo xiriireen. Waxaa la yidhi gabadhii baan process ka xareennay. Niyow inay macnaha marka horena waxa ay u record gareeyeen gabadhan inaysan dhalin, gabadhan walaasheed ay dhashay, habaryar ee u tahay. Qorshe noocaasa gabadhan loo xareeyey oo recording looga dhigay, dadkeedana la la'yahay, ma garat?
Haye.
Waa siday leeyihiin waay, waxa aan xaqiijin karo aniga ma aha, waa sida iyaga ay sheegayaan, ma garat?
Haye.
Haa, waxaan aan xaqiijin karo meel ku taallo oo itus oo itaabsiis ah ma aha, ma garat?
Haye.
Bes adiga 2018-kii aan jeclahay awal, waxaan leeyahay adiga 2017-kii aakhirkeedii bay nala soo xiriireen. Waxay dhaheen processa la soo xareeyey, processa la soo xareeyey, gabadhaa lagu leeyahay aa ku wada jirtaan, marka processkaas isku diyaariya.
Haye.
Okay, ma xumo, gabadhii waa ii sheegtay aan qabay, ma garat?
Haye.
Gabadhii aan qabay waa ii sheegtay. Marka waxaan idhi anigii, marka ninkii baan ku warceliyey gabadha dumaashiday qabay oo waxaan soo sheegay.
Haye.
Waxaan idhi in adeer arrintaas ay soo gaartay, bar waa wada hadalnay, waa ka sheekaysanay. Waxaan idhi niyow, anigi waxaan idhi Kismaayo aan deganahay markaa, ma garat?
Haye, reer Kismaayoodaa tahay, haye.
Reer Kismaayoodaan ahay asaluuta, ma garat?
Haye, maasha Allah.
Marka waxaa dhacday, waxaan idhi in adeerow, waa iska degana, processkan xoogaa waa nacsanaa, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi niyow, processku waa dhib badan yahay. Waxaan xoogaa waxaan dareemay barakicin ahaan inuu igu dhici rabo, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi niyow, process waa dhib badan yahay, xaasna waa nahay, lix cunug baa markaa noo joogta, ma garat? Xaasna waa nahay. Waxaan idhi niyow, amaad processkii noo kala qaadaa oo saddex caruur ku rooroon iyo aniga aadna reebtaa, oo dukaan baan iska haystay, taxi waa iska haystay oo gaari taxi ahaan aan ugu shaqaysanay, niyow amaadna kala qaadaa baan idhi, ma garatay?
Haye.
Wuu joogaa, waa la weydiin karaa, been kama sheegayo hadduusan dafirin, ma garatay? Waxaan ka hadlaya waa wax intaan soo weysa qaato kitaab aan gacanta u saaray, ma garatay?
Haye.
Inaan been sheegana wax igu kalifayo Ilaahay abuurta ma jiraan, ma garat?
Haye.
Markaan saa ugu dan sheegto aan idhi in adeer na kala maadna kala qaadid gabadhan iyo saddexda yaryar oo xoogaa hooyo u baahan aan hayn karin oo igu adag tahay hayntooda, maadniyow qaadid baa idhi, ma garatay? Saddexdan roonroon aan haysan karo, aan hagi karo, aan maamulan karo, maad ii reebtid.
Haye.
Aan isku harnay, annagana meeshan aan ku noolaano, ma garatay?
Haye.
Ibraahimna wuxuu yidhi arrintaa ma dhici karto, ma garatay?
Haye.
Ibraahimow, arrintaa maxaan ka hadlayna wax ani iyo gabadhan nagu kooban ma ahe, waa public. Dadka gabadhan gabdhahan aan qabno, dadka la dhashay, ehelkii qaraabada u ah oo meel walba adduunka daafihiisa kala joogo baa og, ma garatay?
Haye.
Waxaan keligay iska sheekeynaya ma aha, ma garatay? Waxaa dhacday markaasuu yidhi Ibraahimow, middaas ma dhici karto.
Haye.
Haye, wuxuu yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Nio, processkii lama kala qaadi karo, ma garat?" Maxaa dhacay? Processki wuxuu yidhi haddii la kala qaado ma shaqaynayo, cancel uu noqonaa. Wuu cancelmayaa, ma shaqaynaayo. Marka ama inaad wada baxdaan ama in bahalkii istilaab la saaro. Halkaasuu istaagay ninkan, ma garat? Halkaa markuu istaagay, anigii marka aniga tala anay marka xaggaygay soo aaday, ma garat? Waa fikiro, waxaa idhi, niyow, ninkan haddee qaraabada aad tihiin, gabadhan dumaashadaada qabo, gabadhaadana la nool, fursad buu soo dhigay, ma garat? Haddee fursaddiina haddii dadkii lagu kala qaybsami waayo oo qayb ay fursaddii ay ku hagaagi weyso, qaybna ay siday rabtay ay hari weyso, waxaan idhi bahalkii uu gubanayo haddii saa la yeelana amaad macnaha bahalkii amaad ku eedowdaa, ma garatay? Ama eedkaasoo raacdaayo haddaad ku adkaysatid ninkan ile waa kuu caddeeyey, lagu dhaho war ninkan haddee fursaddii aan usoo dhiraan dhiranay ee aan usoo, ma garanaysaa, aan usoo sallaxnay, aan rabnay inay ka faa'iidaystaan, hadda ninkan isagaa hor istaagoo diiday, ma garatay? Diidmadeeduna hadde waxay noqonaysaa diidmo markaa bur oo wixii fursaddii ku cayaarta, ma garat? Marka waxaa dhacday, anigii waata maskaxdan ka shaqaysiyey. Marka waxaan idhi, niyow, intii lagu eedeyn lahaa, lagu dhihi lahaa fursaddii asagaa ku cayaaroo diiday, ninkan go'aankiisa la qaado, go'aankiisa la qaado ninkan. Marka si niyad sami ah baan go'aankii ku qaatay. Marka maxaa mahado wabes waa wada baxaynaa iri processka, maadaama aan ku wada qorannahay, in nala kala reebana ay suuragelaynin, processkii waan qaadane, waa kula qaataan, go'aankaadaan la qaatay. Marka aniga gabadhii baan wada tashi iskugu noqonay, gabadhaan qabay, ma garatay? Marka waxaan talo iska weydiinay aniga gabadhi, war Nairobi haddaan tagno, annaga iyo carruurtii xaasaan nahay, maxaa naga horeeyo? Maxaa Nairobi ku noo, maxaa lagu noolaani? Waa aniga gabadhi iska weydiinay, ma
Sax, waa su-aal oo in la isweydiiyo u baahan.
Waa wax meesha ku jiro, waa wax meesha ku jiro. Haa, marka gabadhii wax baan haddee maxaan sameynaa? Adigii waxaa dhacday wiil gabadha la dhashay, walaalkeeda, isku hooyo isku aabe ay yihiin, Sweden ku nool, baa gabadhii waxay ka dhamaysay lacag xadidan, ma garatay? Haddaan si kale u dhigo oo sheego, lacag $300 anaa bixinayuu yidhi, ma garatay? Waxaan sheegaayo wuu maqli doonaa, magaciisa ma sheegi doono, waa isagaaba ogba, waxa macnaha qarsoon ma aha, ma garatay? Ibraahimna wuxuu yidhi 300 anaa bixinaayo, 100na meelaha ka raadsada. Adiga wixii kale oo aad ku dhammaystiran leedahay meelaha ka raadsada bas. Walaal jiro waa nin aad u wanaagsan, walaal jecel, qalbi wanaagsan, ma garat? Marka sidii baan marka aan ku dhammaysanay, sidii baan annaga kusoo guurnay, ma garat? Halkaanaan imaanay, qaxootigaan soo galnay Xagardheer. Xagardheer markaan imaanay, Xagardheer marka waxaa degan, Xagardheer waxaa degan maamada Xagardheer marka soo degtay, ma garat? Maamada Nairobi, maamadii Nairobi deganeed oo gabadhan qaba hooyadeed ah, eedaday, ninkaana gabadhuu qaba hooyadeed ah, baa waxay soo degtay qaxootiga Xagardheer. Maamadan ku soo degnay, alxamdulilah, meeshaan iskaga soo degnay, ilmihii meeshaan keennay. Marka waxaa dhacday ilmihii anaa Nairobi oga soo hormaray, ma garat? Ilmihii Nairobi anaa oga soo hormaray, saan guri u kireeyo, wax u dhigo, Ma garanaysaa, agab aan u dhigay ilmihii wixii lagu jiifto, ile dad reer famil dhan oo socdaan nahay. Marka guri iyo wixii lagu la dhigi lahaa, ma garad, inaan habeeyo, ma garad.
Haye.
Marka in adeer gurigii markaan saa kusoo gudbay Nairobi, aniga wixii aan diyaariyey, guriga aan kireeyey, ilmihii haddana waa iga soo dababaxeen, ma garad.
Haye.
Adiga xaafad Komarock la yidhaahdaan Nairobi ka degnay, ma garat.
Haye.
Haddaanan qaldaneen, Islii u jirto ilaa 10, 12 miya waa kilomitr.
Haye.
Marka meeshaan iska deganeen. Marka waxaa dhacday, waa ku kala sheeka dhaafay adigoo iga raalli ah, intaan Kismaayo kasoo bixina waxaa dhacday markii gabadhii aan wax meel isla saarnay, ninkaana aan la qaatay inaan processkii aan gebi aan macnaha aan la kala qaadin, anigana aan annagoo dhan aan ku baxno aan la qaatay baa waxaan marka waxaan idhi, "Mahadow, maxaa loo baahan yahay?" Mahad baa la yidhahdaa ninka, ma garat? Mahad Cusmaan Yuusuf baa la yidhahdaa. "Mahadow, maxaa loo baahan yahay processka? Fursad baan hadda haysanaa, magaaladeenaan joognaa, xoogaa lacag aan waa haysanaa, dukaankii aan xaraashay, baabuur yar aan lahaa, taxi, wax baan gadgaday, maxaan sameynaa?" Iri, ma garat? Maxaa noolaga baahan yahay ila processka Nairobi? Maxaana laga rabaa oo inta looga baahan yahay oo processkana macnaha muhiim u ah?
Haye.
Waxay baasaboor ka waranaa iri.
Haye.
Wuxuu yidhi baasaboor nilgama rabo yidhi, ma garat?
Haye.
Baasaboor nilgama rabo. Jarmalka baasaboor Soomaaliya ma aqoonsano, baasaboor ma samayn kartaan, baasaboor aan la aqoonsanaynna cid rabta ma leh.
Kow.
Beenka ma sheegaayo, way maqli doonaa, ma garat?
Haye.
Hadduusan dafirin, ma garat?
Haye.
Bes waa marka maxaa kaloo la rabaa? Wuxuu yidhi waxaad samaysataan warqado, waxaad samaysataan dhalasho ah oo Jubbaland ah.
Haye.
Warqadaha muuqaalkayga horena waan ku sheegay, haddana waan hayaa macnaha, ma garata? Waxaan rabaa dadka waxaan ka sheekaynayo inay si fiican ii fahmaan. Warqadaha waa kuwana. Wuxuu yidhi sideed warqadood sameeya Jubbaland. Waa kaas. War waa iga baxay xabsay.
Waa joogtaa, waa joogtaa.
Ya see abaa ma jooga? Waa ka abaa, waxba beenna kama sheega.
Warqadaha waa ujeedaa,
Waa kaa warqadihii, waa kaas.
Haye, okay, marka ma okay.
Warqadihii waa kaa, warqadihii waa kaa. Dadka waa usoo dhaweynaa astaantii Jubbaland, waa taas, bal waa taas, bal hala fiiriyo, hala soo dhaweeyey taariikhda la sameeyey ilma adeeryaalo, bal hala fiiriyo. Waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintay buu markhaati gashtaa baa la yidhi. Si fiican ha loo arko warqadaha, waa kaas, waa taas. Bal daydkana ha la fiiriyo.
Warqadaha
Macnaha dad baa dhihi doona warqadda wuu iska sameeyey. Warqad waxaa waye daydka si fiican intii lasoo dhaweysto dadka kolley social mediaha iga aqoon badan iyo digitalka ha soo dhaweystaan warqadda. Wataa, waa Jubbaland State maamulka, ma garat?
Nacam, waa ujeedaa.
Ahey, waa tan, waa tan, kuwa kale waa isku mid. Saddexdaas xabaan ka hayaa in adeer waxaan rabaa waxaan ka sheekeynaya in la fahmi karaan rabaa.
Salaamu calaykum.
Bilaahi calaykum, ma rabo mujaamalo, ma rabo.
Mii maqashaa? Ma imaqla, mii maqashaa in adeer?
Ha, waa ku maqlaa ba.
Warqadaha annaga waa ku aaminaynaa, ii xaray.
Waa kaas, waa tii labaad, waa kaas, Jubbaland State of Somalia.
Warqadaha waana tusisay. In adeer, ma imaqla warqadaha iyo warqadaha afka la igaga sheeg, waxba muhiim ma aha, document lama ogolo in la tusiyo wadda adduunyada.
Waa aniga diyaa waxba ima qabanayaan, qaarkood qashinkaa lagu daray, ma garat?
Waayahay, ii wad. Haye, iska warqadaha ka
Sideed xabaan sameeyey, xabadii $50, sideed xabaan sameeyey in adeer, xabadii $50 aan ku sameeyey, ma garat?
Haye.
Waa waxayna markii noola diyaariyey waa soo baxnay Nairobi, waa taa Nairobi aan imaanay. Calaa kulli xaal kamaroogaan degnay, meeshaan deganeen. Adiga markaan xoogaa joognay, xoogaa markaan joognay, Waxaan saa u badneen, waxaa soo dhacay foomamkii processkaa soo dhacay, ma garat?
Haye.
Foomamkii processkaa soo dhacay. Hadday soo dhaceen 7 beri miya, wax saas adiga, wax bil ka yar, macnaha 7 beri ma maalmaa raaco mise waa 7 beri, waa wax intaa u dhexeeya, ma garat?
Haye.
Baa foomamkii ku qoran in lasoo bubuuxiyo, lasoo xareeyo.
Haye.
Marka waxaa markaasuu yidhi, ilaa ninkii wuu nala xiriiri, asagaa processka wado, waa wuuna soo wici, ma garat?
Haye.
Wuxuu yidhi, baasaboorro ma wadataan buu yidhi, ma garat? Baasaboorro ma wadataan buu yidhi. Baasaboorro, Ibraahim, baasaboorro soo ma wadataan? Markaasaan yidhi, maxaa baasaboorrada aa ka hadlaysa, maxay yihiin, ma garat?
Haye.
Baasaboorrada aa ka hadlaysa maxay yihiin? Baasaboorraa loo baahan yahay. Maxaa baasaboorro ma wadataan miya? War adiga baasaboor annagoo Kismaayo joogno, xafiisyada lagu sameeyo aysan iska faaruq iska wax saa uga samaysta aysan jirin, fursad aan u haysano, waqti aan u haysano, dhaqaale aan u haysano, adiga soonama dhihin baasaboor Soomaaliya Jarmal ma aqoonsano, na ligama rabo, baasaboor aan la aqoonsanayna ma samayn kartaan?
Nacam.
Soo adina ma dhihin 7 beri ka hor Kismaayo annagoo joogno?
Haye.
Waa qaldantihiinuu yidhi. Waa Ibraahimna, waa qaldantihiin. Baasaboor maanta qof aan baasaboor wadanin intuu aadi karaa, ma garat?
Meel.
Isagaana dhahay, ma ogtahay? Ani marka ninka xaalkiisa markaan arkay, meesha waxaa ii soo baxday ninkan inuu macnaha meeshan inay wax ninkan uusan nin caadi uusan ahayn. Ani marka waa iska aamusaa de. Waxaan idhi, walaalow, annaga baasaboorkii adaana yidhi lama rabo, haddana adigii baa le waa la rabaa. Marka wixiina 7 beri camala la maraayaa. Annagu marka waxaan idhi, waxbo baasaboor annagu dhaqaale hadda haddaan ku samaysano la yidhaahdana ma haysano. Haddaan dhaqaalaheennana wakti nagu filan oo lagu samayn karo oo ila processka 7 beri kabacdi la maraaya ma suurageli karto. Marka dee maxaan samaynaa idhi, maxaan samaynaa, ma garata? Baasaboorka maxaan ka samaynaa? Processka seen yeelnaa? Marka wuxuu yidhi, macno male, dhib male, gabadha soo baasaboor male, ma garat?
Haye.
Gabadha soo baasaboor soo ma leh? Haa. Baasaboorka gabadha ay leedahay wuu ku og yahay, ma garat? Wuu ka og yahay, hadda ka hor saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Oo macruuf ah oo la wada yaqaano, hooyo, walaal, kulli laga warhayuu saa ugu lugooyey, ma garat?
Haye.
Marka haa, way haysataa. Marka waxba dhib ma leh. Gabadha marka processka waxaa laga dhigayaa gabadha keliya laga dhigayaa. Marka idinka dib baad ka oo idinka waa ka haraysaan, ma garat?
Kow.
Marka aniga niyad sami baan iska niyad samiyaan iska qabaa, waxba uma arko. Ilaa waxaan dhagar baa marka ku duugan, dib baan ka ogaan doonaa. Waxaan waa shirqool, dhagar baa ku duugan, ma garat?
Kow.
Processkan la sheegay dhagaraa ku duugan, ma garat?
Haye.
Ninkan dadka wuu ku dhagraa, wuu nagu dhagraayaa processka, ma garat?
Haye.
Gabadhanna wuu ku si gaaru ugu dhagraayaa oo qorshuu u wataa. Gabadhan qorshaa loo wadaa, ma garat?
Waxa uu dhakraa waa xaasid maa ka wadaa? Xaasidnimo u samaynaa dhakraa maxaa la dhahaa?
Dhagar xaasidnima, macnaha qorshe uu wato oo ma garanaysaa uu asaga uu qorshuu damacsan yahay, annaga ma ogin.
Haye, horyaa kuwa Soomaaliga igu yaraa ku dhahay aniga.
Qorshaha Waa dareemayaa, waa sax, aad iyo aad.
Haye.
Marka in adeer wuxuu yidhi gabadha keliya laga dhigaa, dhib ma leh. Waxaa waayey idinka waa iska haraysaan, gabadha keliya bas. Waxaa idhi, war gabadha keli ma soconi? Haa. Oo arrinkaa ma shaqaynaa? Wuu shaqaynaa, ma garat?
Haye.
Haye, waayaa ka dhigaa idhi, in adeero gabadha keliya haddaa ka dhigi kartid ka dhig, ma garat?
Haye.
Bas.
Gabadhii processkan uu leeyahay gabadha keli baa laga dhigi karaa. Kismaayo markaan joognay in uuna kala qaado oo ani iyo saddex cunug aan la harno, aan la haro oo Kismaayadeena aan iska joogno, saddex yar yar iyo gabadhanna uu qaado, wuu naga diiday, ma garat? Wuu iga diiday. Wuu iga diiday. Haddana wuxuu leeyahay processku gabadha keli waa la qaadi karaa, macruuf waay, waa la og yahay, habartaa og, hooyadaa og, eedadeen oo gabdhahan hooyadood ah waxaa og, walaalaa og, ma garat? Anigu dad aakhiro jooga uma sheekeynayo, dad adduun joogaan u sheekeynaya, ma garat?
Haye, sax.
Haa, marka wuxuu yidhi gabadha keli waa la qaadi karaa, processka caadi waaye, gabadha keliyaan kasoo dhigaa. Hayo, oradaa iri war khayr. Anigu marka waa faraxsanahay, wax iga maqan ma leh, waxba xasaasiyad iyo wax ma dareensani. Waxaan idhi war gabadha haddaa kasoo dhigi karto niyo, war oradaan idhi, annaga gabadha hadday baxdo wax dhib aan qabna ma leh, ma garat? Bes adigu calaa kulli xaal waxaa dhacday processkii dib buu kolley asagaa sheegaya, aniga I don't know, ma garanayo. Wuu isagii waa dib buu iskugu noqday. Maalmo kadib waa bedeluu yidhi processkii. Adiga dhowr muddo kadib foomka waa lasoo bedeluu yidhi, ma garat? Waa lasoo bedeluu yidhi, gabadha keliya laga dhigay, xaaska waay, xaaskayga. Ma garat?
Haye.
Gabadha keliyaan kasoo dhiguu yidhi, waa soo habeeyey. Haddii saas process wax loo habeen karo, uu asaga waxna ka jari karo, waxna ku dari karo, mar la dhihi karo ma la kala jari karo, dadka processka yaqaanaa u daynaa taas, ma garata, aqoonta u leh. Marka calaa kulli xaal waxaa dhacday gabadhii, marka gabadhii waxay tiri maxaan dhahaa, ile processka waa ku wada qornayn, haddana ani keligayaa socdo safaaradda, su-aal baa laga weydiinaa, waa siday i leedahay, ma garat? Ani wax kaloo processkan kaloo u qarsoon iyo wax la dhihi doono aniga ma waa sida i leedahay. Waxaa idhi waxaad dhehaysaa war ninkii waa iskhilaafnay, ciyaalkiina wuu iga kaxaysta, ma garat? Meelna kuma sheegi. Aniga ninkii hadduu ilmihiisii kaxaystay, anigana iga tegay, aniga marka gabadheedaan u baahanahay, gabadheeda ha la ii geeyo. Anaa qorshahaas dejinaya.
Fariid, haye.
Gabadhii sidii dood noocaasay safaaradda ka furtay, ma garata? Marka adiga doodii waa u socotay, gabadhii 3 sano taqriiban way ku qaadatay processkii, ma garatay?
Haye, 3 years.
Caafimaado, IOM, DNA gabadheeda iyada loo kala qaado, baasaboorkii ay wadatay oo processka intuu socday waktigaas gudihiisa baasaboorkii uu ka dhacay, datekii uu ka dhacay, expire uu noqday, baasaboor cusub soo sameey la yiri, baasaboor cusub ay doonatay, ay samaysay. Adiga 3 sano wuu ku qaatay, 3 sano iyo weli jarjar inay tahaan u maleeyaa, ma garat? Gabadhii waa marka calaa kulli xaal gabadhii baxday.
Maasha Allah, haye.
Gabadhii baxday. Gabadhii hadday baxday waxaa dhacday, gabadhii hadday baxday waxaa loo geeyey reerkan baa loo geeyey, si loo soo waday gurigaa la dhigay, ma garat?
Haye, ninka reerkiisaa loo geeyey, naagta uu habarta, haye.
Walaasheed iyo ninkii kii qabay iyo gabadheediyaa loo geeyey sida kolley sharciga ah. Meeshaa la geeyey. Meesha haddii la geeyey waxaa dhacday, walaalayaal, si fiican ha liii fahma, ma garat? Waxaa dhacday ani intaan iska jooga lixdii cunug waa la iiga tegey, ma garat?
Nacam, waa keligaa i kariimka iyo lixda carruur.
Saddexaan ka doodayo. Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya, Ilaah baa idinku dhaariye fiiriya. Saddex baa lahaa la ii reebo waaweyn aan maamulan karo, saddexdii kalena waa la iiga tegey, ma garat? Markii halkaa dhaca tagtay 3 habeen iyadoo joogta, habeen afaraad haddee ma gaarin, ogow.
3 habeen iyadoo joogto, goor 4 saac ay tahay oo habeennimo, baa ninkanoo cartamaayo oo afka ka abuurinaya telefoon igu soo garaacay WhatsApp, ma garad?
Haye.
Waan ka qabtay buuq. Markaan saa u qabtaba ninkan waa doobinaya. War maxaa dhacayna adeerow? Maxaa buuqan muxuu ah? Waaba naxa, ma filinba, kama filin, sababtoo ah gabar marti ah, walaal u tagtay, gabar ay dhashay u tagtay, dumaashi. Waxaan u arkaaba aniga dad macaanoo isu tegay, ma garat?
Maasha Allah, sax.
Dad macaanoo isu tegay baan u arkaa. Marba intaa qayli kasoo yeeri isma lahayn, ma garat?
Haye.
Waxaan marka waxaa dhacday, waxaan idhi, "War maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi inay ilmaha in nalaga qaatay rabtaa gabadhan, inay ilmaha nalaga qaatay rabtaa, ma garat?
Kow, ilmaha.
Wuxuu ku jeedaa gabadhan dumaashidiis. Meesha buuqaa ka taagan, buuq. Laba kooxa loo safan yahay, asaga, isaga, gabadha uu qabo, midda aan dhalay waa isku saf.
Kow.
Midda aan qabana dhanka kale ka soo jeedaa, ma garat?
Haye.
Buuq aad ilmaha in laga qaatay rabtaa gabadhan, ilmaha in laga qaatay rabtaa, ilmaha in laga war ilmaha maxaa lagaaga qaad, maxaa ilmaha lagaaga qaadanaya? Ari sabab ii sheeg, ma garat?
Haye.
Maxaa ilmaha lagaaga qaadanaya? Wax ii sheegaa iri, maxaa buuqan keenay? Wax ii sheeg. Ilmaha in laga qaatay rabtaa, ilmaha in laga qaatay rabtaa, ma garat? Ninka horta waa nin mujrim ah, ma garat? Inaan hadalkaas kama ninkii iskalyeelayo oo yaqaano waa asaga iyo ilaahigiisa iyo dadnimo xumidiisa, ma garat? Anaaba kuu sheegayo. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum qaafiluun", ma garat?
Nacam.
Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadiisa aaduu u yaqaanaa, adduunyadiisa markay tahay aaduu u yaqaanaa, day wuu walwali, hunguri, iimaan la'aan. Waa nin waa aad caan ugu ah adduunyadiisa. Markuu caqabad uu dareemo wuu garani, wuu qaylini, ilmaha in laga qaatay rabta, ilmaha in laga qaatay rabta. Alla wuxuu yidhi adduunyada dadka noocaas oo kale adduunyadooda aad bay u yaqaanaan buu yidhi, wahum can ilaakhirati hum khaafiluun, ma garat? Waana dad aakhire moog, ma garat? Waa nin aakhire moog ah waaye, sababtoo ah anaa wuxuu yahay si waxaan ku siinaa step stepaan ku siinaa. Aniga waxaan diyaar u ahay waxaan ka hadlaayo kitaabka inaan ku dhaarta, ma garat?
Hal waxbaa kaa codsanayaa.
Ha.
Ninkaa shakhsiyadiisa iyo wixii private u ah annaga howl noo taalla ma aha.
Waa gartay.
Aniga waxaa waaye adiga gabar baa kaa maqan.
Aad iyo aad.
Gabadhaasaan focuska saaraynaa. Ninkan privatekiisa wuxuu qasanaya shakhsiyadiisa asay u taallaa. Hadduu 10 naag leeyahay, hadduu laba naag leeyahay, anigu adna shaqo kuma lihid, annagana shaqo kuma lihid.
Okay, thank you, aad baa u mahadsan tahay ana.
Aan ku dhamayso.
Aad aad baad u mahadsan tahay.
Wax kaloo ku dhamaynaya, xitaa hadduu wax walba uu qasanaya, Allahu subxaanahu watacaala wuxuu dhahay: "Ummadayda ammaanka ii siiya, anigaa la xisaabtamaya."
Waa gartay.
Marka sheekada ii wad. Kameeradana haddaa tirtiri karta iska tirta, haddii kale iska daa wada, haye.
Seewaad.
Beella waay, haye, soco.
Waxa dhacday in adeer ninkan markuu leeyahay gabadh ilmihiyaa nalaga qaadan rabaa, gabadha ilmihiyaa ilmihi laga qaatay rabtaa, war uu waxna ii sheegi laayahay. Waa ira in adeerow haye, qadki waa ku kala baxnay WhatsAppkii. Waxaan wacay gabadhii dumaashideeyaan wacay, ma garat?
Haye.
Gabadhii dumaashidey markaan wacay, waxaan iri in adeeray, ii waran, maxaa dhacay, maxaa buuqan, muxuu ahaa dumaashidey, bal wax ii sheegaan iri, ma garat?
Haye.
Waxay tiri gabadhan waxay rabtaa gabadha annaga waxay nagu haysataa Hilaal, waxay nagu haysataa gabadheedii baa lacagta ka qaadan jirteen bay nagu haysataa, igu tiri.
Haye.
Gabadheedaa lacagta ka qaadan jirteen ay nagu haysataa, igu tiri, ma garat?
Haye.
Warkaasna sax ma aha.
Haye.
Warkaas sax ma aha. Marka waxaa idhi Inuusan sax ahayn inaad lacag ka qaadan jirteen, lacagni lagu siiyo, idinka mas-uul aad ka tihiin, hoostiina ay joogtaan, cidna taas daah kama saarno, ma garat?
Haye.
Ama lacagta iyada siiya ama meel kale ku bixiya ama saa rabtaan yeela, taas cid daah ay ka saaran tahay ma leh, cid doodeeda heesana ma leh. Gabadhanna waxaas kuma haysato dhashay gabadhan, anigana warkayga daah. Laakiin gabadha dumaashadeeda waxay leedahay lacagtaa ka qaadan jirteene Hilaal nagu haysataa gabadheeda.
Haye.
Bes, waxaa dhacday, waxaa idhi marka waxaan rabaa marka reerkii, waxaan rabaa ninka reerkii ma xalinaayo oo haddee isagaa meesha jooga, aniga haddee isagiiba hadduu xallin lahaa aniga waxba ima soo gaarin, maogtahay? Marka waa inaan sameeyaa inaan xal keeno. Xal inaan keeno waa inaan sameeyaa. Marka wixii anay igu soo noqonayaan xal waa inaan sameeyo. Waxaan idhi, dumaashi may maqlaysaa? Way maqli doontaa muuqaalkayga iyo way arki doontaa. Waxaan idhi, dumaashi may maqlaysaa? Haa.
Haye.
Gabadha maxaad u tahay? Habareer. Yaa dhalay? Walaashay. War waxaan idhi halkaa haddaa ka jirtid qoorta, haddaa ka jirtid, cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Waxba waxaa idhi lacag lacag iyo wax daciifa ka hadlaysa aad u liito. Gabadha haddaa qoorta ka jirtid cid kugu haysata ma leh, ma garad?
Haye.
Marka waxba gabar agtaadaba saas ku ah, aabbaheed uu saa ku leeyahay, cidna dabada ha ugu dadanin. Waxaa idhi buuqaana yuu soo noqonin, meeshana ha lagu damiyo, yaay waxaana nagu soo noqonin, ma garad?
Haye.
Marka waxaa dhacday gabadhii waa ka soo tegay, sidii aan kusoo dhammaysanay waa raalli geliyey iyadoo degan habi ah aan kasoo ka tegay. Tii aan qabay baan mar damba wacay.
Kow.
Waxaan idhi, haye, war ii warnaa idhi, maxaa dhacay? Intee wax ka qaldan yihiin? Maxaa jiro? See wax u jiraan? Marka see wax u jiraan walaalay? Maxaa buuqaanay? Markaase waxay tiri, ana waxay tiri, alla waxaan arkay wax miyaa, ma garat? Alla waxaan arkay wax miyaa.
Kow.
Alla waxaan arkay wax miyaa.
Haye.
Saddex mar waaya.
Haye.
Oo markaasa waa naxay, ma garat?
Haye.
Waa hadal aad dareen u wato.
Nacam.
Hadal dareen leh waa. Hadal dareen leh waa hadalkaas. Hadalkaas hadal sahlan ma aha.
Nacam.
Warkaasaan intaan naxay aan qaboobay aan waxaan warkaasaan iri, war maxaad aragtay, ma garad? War maxaa aragtay? Waan yaabay. War in adeer maxaa aragtay? Yaab, maxaad aragtay? Gabadhi waxna ma sheegayso, ma garatay? Ani marka waxaan ka joojiyey marka maxaa aragtidii waan ka joojiyey. Markiiba waxaan dareemay gabadha weli inay marti tahay, culeysna jiro, culeysna jiro. Ya markii waa dareemay culeys inuu jiro, gabadhii marti tahay, gurigii weli la wada joogo, kabtii dagaalkii ka bilaab. Waryaha waxaan jooji, anaa isdhaha jooji gabadhan, ka jooji arrinkan, ma garad? Sidii aan marka ani ku jooji. Markaasaan waxaan idhi, war waxaa rabtid arage. Walaalay, waxaan idhi nabadaada gal. Reerkan haddii lagu keenay, war waxaa idhi intii lagaa wareejinayo adiga gabadhaada lagu wareejinayo, war reerka dabka u galaa idhi. Way maqli doontaa hadalkaas, hadalkaa way maqli doontaa. Wax kale wallahi aana dhihin, ma garat? Waxaan Ilaahay hortiisa ku dhaaran doonaa oo wallaahi ah oo billaahi ah oo tallaahi ah, waxaan idhi, waryaa mi maqlaysaa? Haa. Waxaan idhi reerka dabka u gal oo reerka ha nastaan idhi, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Ya reerka waa lagu qaaday, reerka ha nastaan idhi, reerka ha nasto oo reerka ha nasto, dabka u gal inta lagaa wareejinaayo. Warniyo waxaan idhi gabaryay reerka, waxaan idhi reerka u adeegaa idhi intaa joogto reerka u faa'iideey, ma garat? Wallaahi oo billaahi oo tallaahi wax kale inaana dhihin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, haye.
Wallaahi aan ku yidhi cid i dhaarsanaysa male oo Ilaahay hortii anaa la hortagayaan ku yidhi, oo cudur halisa Allah igu rido, dabka galaan idhi, reerka dabka u gal, ma garat?
Haye.
Maxaa igu kalifaaya?
Maxaan taa u leeyahay? Ma raba aniga gabdhahan, midna waa labadayda gacmood waay, midna waa ii dhaxday, midna waa dumaashiday, ma garata, midna waan dhalay. Bilaahi calaykum, meesha waxaad joogto waa dadkaygii waay. Waxaan marka maxaan u sameynaa gabdhahan? Waxaan rabaa maslaxadoodaan rabaa, wada jirkoodaan rabaa, waxaan rabaa isku wanaagsanaantoodaan rabaa. Ani taasaa ideeqa, xumaantooda iyo isku dhacooda iyo isku ma garanaysaa, anigu waxba ima tarayso.
Haye.
Ma garat? Marka mi maqlaysaa abaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa, haye, maasha Allah.
Mi maqlaysaa?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Mi maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid miya aniga?
Waa wicitaanka marka abaa waxaa waay ani wada jirkooda, wanaagooda, walaaltinimadooda, heshiiskooda, isku wanaagsanaantooda, isku ma garanaysaa, quruxsanaantooda iyo anfici. Mid waan qabaa, mid waan dhalay, mid waa dumaashiday, waxba ani iima kala ah, ma garad?
Nacam.
Dadkan waa dadkaygii.
Nacam.
Marka gabadhi saa markaan u canaantay baa marka waxaan idhi waraa waana wareegi doontaa adiga, gabadhaadana waa niila wareejin doonaa, culayska wuu iska hari doonaa. Waxaa idhi inta ka horeysana niyow dadka reerka wanaag u muujiya, ma garat?
Haye.
Adiga calaa kulli xaal waxii saa la ahaa, processkii dowladda waa socday, gurigii lagu wareejin lahaa iyada iyo gabadheeda, ma garat?
Haye.
Processkii waa socday, adiga xoogaa mudduu qaatay, bil waa ku dhowaaday maamale haddaanan qaldaneen. Gabadhii iyo habarteed la wareeji, guri baa la dejiyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, kow.
Dowladda Jarmal gurigay dejisay, laba qola, iyada iyo gabadheeda, oo gurigan walaasheed aan ka fogeyn.
Maasha Allah, haye.
Haa, marka waxaa dhacday, marka dadkii intii guriga horta la wada joogay, habeenkaa wixii ka dambeeyey oo gurigaana aan loo wareegin, waa la kala taagnaa.
Haye.
Aad baa loo kala taagnaa. Ani wax baan dareemaa, maogti?
Nacam.
Aad baa loo kala taagnaa guriga, kala taag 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 aan caadi ahaynaa ka jiray, ma garad?
Waa dareemi karaa.
Marka waxaa dhacday gabadhii la wareejiyey, gurigeeda lagu wareejiyey. Waxaa dhacday marka gabadhi markii gurigeeda lagu wareejiyey, ani waxaa leeyahay gabadhan iyo gabadhii haddii hooyadeed iyo wixii la isla wareejiyey, guri la dejiyey, bes waa markan waxaa waaye wax dhib ma jiri doono. Alla ina adeere, waxaa dhacday marka buuqii halkii uu ka bilowday.
Sabab ilaan gabadhii gabadhaada yareed meel baa la dejiye, buuqa bilaabanaa kara, maxaa waa maxay?
Waxaa anaa kuu sheegay halkii buuqa ka bilowday, ma garad?
Haye.
Buuqii halkii markuu ka bilowday, gabadhan oo ooynaysaa isoo wici.
Tii xaaskaaga ahayd?
Haa, anaa isoo wici, sax waaye, wicitaankeedu sax waaye. Hooyadeed iyo waxa la dhashay anaa oga xaqnimo badan, ma garad?
Haye.
Anaa oga xaqnimo badan, ma garad?
Haye.
Gabadhaas dadka horta inaan wax fahansiiyaan rabaa, dad waxaa iska jira juhala ah, ma garad?
Sax.
Dadka wax fahansiin rabaa. Gabadha xaaskayga waa anaa isoo wacday, iyadoo oynaysa isoo wici. Gabadhaas aabbihii dhalay hadday dhimato ma dhaqi karo, ma garad? Maqal.
Ma ku fahmi.
Macnaha xuquuqda sheega aniga gabadha.
Maxaa ka wadaa aabihii dhala ma dhaqi karo? Aa ismaqalin adeer, ii sug. Maxaa ka wadaa aabihii dhala ma dhaqi karo? Maxaa laga wadaa? Maxaa ka wadaa? Ma fahmi.
Hadday macnaha xuquuqda aan isku leenahan sheega, xuquuqda labada qof ka dhaxaysa. Fiiri, gabadha hadday dhimato soo lama dhaqo qofka meedka?
Haa.
Aabbaheed ma dhaqi karo gabadha, ma garad?
Nacam.
Ninkeeda wuu dhaqi karaa.
Haye.
Dadka horta waa inay saa wax u fahmaan, ma garad?
Sax.
Waa xuquuq, macnaha waxaa halkaa u sheega xuquuqda aan isku leenahay ani iyo gabadhaaneeto, nin walbo ama ehelkeeda ha ahaado, ani iyadaa iska xigna, ma garat?
Nacam.
Ani iyadaa iska xigno, walaalkeed ani iyadaa iska xigno, hooyadeed ani iyadaa iska xigno, ma garat? Mujaamalo lama rabo, ma ogtahay?
Haa.
Waxaa dhacday in adeer, waxaa dhacday buuqi waa war maxaa dhacay?
Waxay leedahay, "Ibraahimow, ma hadli kari, nin baa halkaa gabadhii baa albaabka ii taagan, way dhegaysanaysaa."
Kow.
Ma garan, gabadhii albaabka ii taagan, telefoon kuma hadli kari, way i dhegaysanaysaa, soo dhegaysaa lii dhahay.
Annaga yaab aragna, bismillah.
Annagaa yaab aragnay, subxaan Allah, subxaan Allah, ma garad?
Haye.
Wax Ilaahay naga shartiraa aragna, wax Ilaahay naga shartiraa aragna, ma garad?
Xasbi Allah wanicma
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waa albaabka gabadhi waa oyni, ma hadli karto. Anigii maxaan samaynaa? Anigii waxaan mar maxaa dhacay? Soo dhegaysaa la dhahay bay tiri. Waana runteed, waana ogaan doonaa inay soo dhegaysa la dhahay, ma garad?
Nacam.
Xogteeda waa heli doonaa, ma garad?
Haye.
Bas, buuqi wuxuu saa u taagnaa, buuqi wuxuu saa u taagnaa. Gabadhan markay soo dhegayso la dhaho, nafta ay qabato. Marka xoogaa gabadhan way carab badan tahay oo dulqaadkaa ku yar gabadhan qabo. Dulqaadkaa ku yar if marka ninkaanay marka wax bay dareeme, ninkaanay marka geli, ma garad?
Nacam.
Ninkanna asagoo socduu gelaa.
Sax.
Wax laisku xeerinayo ma leh, isagoo socduu shabdhi, asagana nin ka istaagay gabadhi ma aha. Gabadhaanna gabadheedii markii caqabad looga dhigo way boodi, ma garad?
Kow.
Xalkana saas ma ahayn, gabadhaana wax ka qaldan.
Biyo ku agyeelaan, biyo, biyo.
Xalku Biyo aba ii keen abo, biyo ii dhib abo. Marka abaayay hana marka.
Biyaha lagu keena, biyaha cab. Dadkaa u mahadcelina, waa mahadsantihiin. Shaashada saa u garaacaysan, thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. 30,000-aa ka harsan, 100-kiina gaarsiiya. Thank you very much, aadaa u mahadsantihiin. Caawa gobonnimo isu siiseen, gobonnimo maba dhihinba shaashad hala garaaca. Waa idin fiirinaya, laakiin dad nasab baa tihiin. Nasab hadduu jira Soomaaliya ah, jah, Soomaaliya ka dhashtay waa ciilooda lama arkin. Haye.
Marka abaa ii maqlaysaa?
Waa ku maqlaa. Gabadhii marka gabadhii imtixaan looga dhigay albaabkii oo fadhida.
Abaa gabadhi marka gabadhan Ani marka ninkaanaan wacaa, waxaan dhahaa, waryaa, war gabadhi waa ujeedaa waxa socda. Warniyow, gabadha maxaa dhacay? War mahadoo, maxaa dhacay? In adeero waan leeyahay see waay, war waxaan ceeb waaye, waxaan meesha adaa joogo, waryaa, mid baad qabtaa, mid kale waa dumaashida, mid waa gabadha waxba intay kaa jirtaa. War wixii waa dumar, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal fiiri, adaa la joogo, anigu lama joogi, meelaan ka arka ma joogi, meelaan ka soo gaara ma joogi, Nairobiaan joogaa. Dhibtiina idinka imaanaysa, aniga xaggayga wax ka imaanaya male, ma garad?
Ee gabdhihii kale celi, baraka beelow.
Warniyow, nin ragaa tahay, gabdhihii kale celi oo wixii aan samayn lahaa samee.
Sax.
Ninkii nin halkaa u jeeda ma aha. Ninka wanaaggaas aan farta ku fiiqayo uma socdo, ma garat?
Haye.
Bas, xaalkii haddana wax degay iska dhigi, xaalkii wax xoogaa wax heerkulkii uu hoos u dhacay buu iska noqonay. Maalmo kadib haddana way taaganta.
Bismillaahi, haye.
Xaalkii maalmo kadib wixii way taagan yihiin. War Ilaahay amarkii badnaa. Ani marka ani ninkan waa isbarannay, gabadhanna waa idhibi, ani gabadhan dhibteeda waa dhibkaygii, ma garad?
Haye.
Gabadhan marka waa asagaan soo aadaa. Ani dadkaan mar walba dadkaanan ku ordaa. Waxaan sameynaa, gabadhii waan u jeedaa wax inay qaldan yihiin, laakiin anigu qaladkaas iima yaallo. Mar walba xal raadisaan nahay, inaan meeshan ka odayeeyaan rabaa, dadkan aan si kala dhaho, ninkan aan jac dhaho, dumaashiday aan dejiyo aan rabaa. Marka dhibka nagu dhacaa wuxuu yahay, gabadhan dumaashiday ninkii way nagu fiirsanay, ma garat?
Haye.
Gabadhan dumaashiday waxaan ka waayey, warniyo waad qaldan tahay, waxaan gabadhan dumaashida kaama geyso, ceeb bay kugu tahay, xataa hadday kaa qaldan tahay inuu adi iyo dumaashida uu adiga iyo dumaashida maalin walba buuqiina inuu taagnaado baa waxay kugu tahay wax aad ceeb u ah, wax laga xishooda ah.
Gabadhan marka ninkan uma nasiixa uma aha, ma garat?
Nacam.
Ma dhahayso warniyo waxaan ka daa, waxaan ma qabata gabadhaani ka daa, xataa hadday kaa gardaran tahay, war adigaa rago, adiga ceebta ku qabani, ma dhahayso, ma garat?
Haye.
Ninkaana isma dhahay, ninkaana intaas garaadkiisa xigmadiisa kama helo, ma garat? Buuqi waa taagnaaday. Ani marka reerkii kalena waxba lagama qabanayo. Reerkii kale walaal, waalid, waxaa la sameynaa maama hadday tahay waxaa lasoo wacaa gabadhaana lasoo wacaa midaan qabo. Waxaa kaloo jiro gabadhan ninkan uu qabo wuxuu dhahaa reerkiina wac.
Kow.
May maqlaysaa? Reerkiina wac uu leeyahay, sababtoo ah waxay qaabilsan tahay xagga brobagandaha ee reerkooda, ma garatay?
Yaa qaabilsan?
Waxuu dhahaa.
Ma tan adiga qabtidaa mise tuu asaga qaba?
Tan uu qabo. Wuxuu markay gabadhan isku dhacaan aan qabo ila buuqaa dhalanayo, reerkiiyay gaari oo gabadhan hooyadeed, walaalaheed, eedooyinkeeda, waxaas ay gaari, ma garat?
Haye.
Gabadhan marka wuxuu leeyahay telefoonka qabso, dadkii la hadal.
Wuxuu leeyahay rufyaan wac, qof walba wac naagta.
Dadkii la hadal, macnaha inay qaldan tahay gabadhan aan qabo, inay qaldan tahay reerkiina u sheeg, hooyadeeda ee waci hilaal saan waay, gabadhan iyadaa ka qaldan ninkan, iyadaa kan saan ah, kuus walaalay wici, waxay dhihi kan iyadaa ka qaldan, ma gartay? Gabadhaana waxay ku sameynay nooc, ma garanaysaa yah?
Haye.
Gabadhaana waxay ku sameynay noocaan wanaagsanayn, ma garatay?
Nacam.
Gabadhan dumaashida waa u cudur daara, waa gabar active wanaagsan oo aad u qiimo badan, iyadoo gabarnimadeedii oo sharaf badan, qof activista ah. Aniga waxa waaye in badan ay hoostoodii joogtay, ma garatay?
Haye.
Waxaad iyadoo ninkan uu qabin oo inuu jiro iyo inuusan jirin iyo oo wuxuu yahay aysan garanayn, oo gabar ah aad u qiimo badan oo sharaf badan oo wallaahi bilaahi aad u, ma garanaysaa, lexjeclo kaa qabanaysa ahayd, ma garatay? Gabadhii waxay ku soo baxday wax waad leedahay, war see maxaa qaldan, war gabadhii see wax ka yihiin? Marka adiga gabadhan markay isku dhacaan, gabadhanna propaganda ay u qaabilsanta, ma garat?
Haye, i rufyaannimo.
Dadkay wacdaa, dadkay wacdaa ee wace.
Mid yaro oo altamoodo la dhahayo la dhalato oo Norway degana, rufyaano, qaybta rufyaanada noo qaybsanaan jirtay. Haye, la yaabay maaye.
Marka war waxay qabsaday wax maa wax mucjiza ay qabsaday, wax musiibo, waxaa la yidhi nin xunow lagu waa. Marka waxaa dhacday in adeeray arrinkii waan arkay, buuqi waa taagan yahay. Soomaaliya Gaalkacayuu gaaraa buuqi, Maraykan USA uu gaaraa, Sweden uu gaaraa, Nairobi anuu isoo gaaraa. Buuqi waa taagan yahay. Waa fikiri, dadkan xoolo kama dhexeeyaan, ninkan inaagtan maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyaan. Dad weligood wada deganaan jiray oo cunfi iyo xinxin ka dhexeeya ma aha. Aqoon uma leh ninkan, intay taqaano way yar tahay, waa dhowr bilood gebigiisba. Gabadhan dumaashidiis ninkan intay taqaano, gabadhan aan qabo ninkan intay taqaano way yartahay, waa 4 bilood, 5 bilood miya, haddaysan ka yarayn, ma garat?
Haye.
Dad isyaqaanay oo isku deegaan ah oo meel wada deganaan jiray Soomaaliya oo xinxin iyo wax cunfi ka dhexeeyo oo laleeyahay way ka dhexayn jireen ma aha.
Haye.
Ninkii gabadhi waa ka hari laayay, ma garat?
Haye.
Marka asaga gabadhi toos uma abbaaraayo. Fiiri, dhibka meesha jiraa wuxuu yahay ninka gabadhi toos uma abbaarayo dumaashidiis. Waxa waaye dowladdanna wuu iska ilaalini oo waa nin aad xariif adduunyadiisa uga ah, dowladdan wuu iska ilaalini. Marka wuxuu rabaa gabadhan inuu gabadheeda ku abiyuusuu rabaa, ma garat?
Haye.
Gabadhan gabadheeda inuu ku abiyuusuu rabaa. Gabadhii wuxuu ku haystaa mental abuse uu ku haystaa, maskaxdii gabadha ka haystaa, ma garat?
Nacam, marka gabadha
Gabadha waxaan u badinaya, warkayga hala dhegeysta, gabadha waxaan u badinayaa inuu sixir siiyey, ma garat?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maqal, maqal, yaa la sahlasane. Waxaan ka hadlayo dhalanteed inuu sixir siiyo waa qodob, in muuqaal gabadha laga hayo oo muuqaalkaas gabadha lagu abiyuusaayo oo wax walba muuqaalkaas dartiisa ay u samaynayso, ma garat?
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Warkayga yaa la sahlasane. Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed, Soomaali Maxamed aniga cabsi kama qabo. Soomaali waa walaalahayga. Nin laan dheeraan ahay oo Soomaali ka dhashay, ma garat? Nin Soomaali ka dhashay baan ahay, ma garat?
Maasha Allah, haye.
Nin Soomaali ka dhashaan ahay, laan dheeraan ahay, qowmiyadda ugu fiicanaan ka dhashay, ma garat? Yah.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah oo dhaqan wanaagsan, oo dhaqan wanaagsan. Dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa, walaalayaal, markay aniga gabar dumaashida ii soo martido oo gurigayga ay imaato, walaasheed aan qabo ay isku dhacaan, aniga dumaashidayaan la safanaa.
Nacam.
Dumaashidayaan la safanaa, midaan qabo dharbaaxa indhaha ku dhufanaa, ma garad?
Nacam.
Yah, dhaqankaas waan waaye. Ilaahay baan ku dhaartaan ku yidhi, dhaqankaas waan waayaan ku yidhi. Waxaan meesha fadhiyo yaxaasaa meeshaan fadhiyo, yaxaas aa meesha. Dhaqankaa waa waaye in adeere, Ilaahay baan ku dhaartay, dhaqankii Soomaaliyeedaan raadiyey waan waayey baan ku yidhi, ma garad? Si kasta intaan u raadiyey.
Nasab, haye.
Waan waayaan ku yidhi. Marka yaan la saalsanin gabadhayda muuqaal in laga hayo waa qodob, muuqaal in laga hayo gabadha lagu abiyuusayo, ma garat?
Su-aal ma ku weydiin karaa mise warka waa dhamaystay?
Ha, inuu wax siiyey gabadheeda, waa labadaas mid.
Halkaa ii istaag. Waxaan rabaa inaan fahmo, dadka Soomaali waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan fahmo, gabadhii iyo hooyadeed aa guri wada degaa tirahda, laakiin gabadhii waxaa tiraa gabadhii hooyadii baa guri la dejiyaa tirahda, gabadha way timaadaa, habartay dhegaysataa.
Yah.
Gabadhii iyo hooyadiisoo guri lama dejinin, labadiisoo islama guurin.
Guri gabadhi guriga waa taan sheekadii ku wadi. Buuqi waa taagan yahay, buuqi waa taagan yahay, buuqi waa 3 beri kabacdi hadduu hoos u dhaco, 3 beri kabacdi aa la kala aamusan yahay meeshii, haddana wixii ka bilaabanaya buuqi waa taagan yahay, ma garad?
Okay, maxaa dhacay marka gabadhii iyo hooyadeed?
Ii kaadi marka, ii kaadi marka. Buuqi markuu saa u taagan yahay aan arkay ninkan aan gabadhan aan ninkan laga qabanaynin, walaal uu joogo, hooyo ay joogto, ninkan intii lasoo wacaan la dheheen, "Waryaa, waad qaldan tahay niyow, istaag oo gabadhan ka joog, gabadhan iyo gabadheeda waxba kaama gelin, mas-uuliyad kaama saarno, waxba waajib korkaada kuma ah, waxba uma haysid, waxba ma siisid, dowlad baa halkaa geysay, dowlad baa halkaa ku wareejisay, dowlad baa biisho, adigii baa biil isu haynin, kuwii aad dhashay baa biil u haynin, gabadhan ka istaag," waa dhihi waayeen gabadhan wiilasha la dhashay, ma garan?
Marka
Wixii way nagu fiirsadeen, wixii way nagu fiirsadeen, ma garad? Wixii farahay nooga qaadeen, ma garad?
Marka maxaa dhacay?
Waxaa dhacay xaalka halkaa markuu maraayo, ani marka dareenaa i galay. Xaalka halkaa markuu maraayo waxaan idhi arrintii baan fiiriyey, waa analysan ku sameeyey, waan miisaamay, dhan kastaan ka eegay. Waxaan maxay ku dhaceen? Maxaa keeni karo? Muxuu ninkan rabaa? Ninkan iyo gabadhan maxaa ka dhexeeyo? Ma garad?
Haye.
Arrintii aan fiiriyey, arrintii dhaqaale iyo waxbaa waan to habeenkii hore ee saddexda habeen hore aan guriga kusoo aan ka maqlay. Intaan wacayaan waxaan idhi, "War mahadoo, may maqlaysaa?" Haa. War gabadha waxaan idhi, gabadha, war gabadha waxaan idhi, waxaa rabtid ka qaadaan idhi oo dhaqaale ah, ma garad?
Haye.
Walaal, waa la weydiin karaa, waa joogaa. Ninkaan ka hadlahay nin dhintay ma ah, waa nin nool, ma garad?
Haye.
Dadkan aan ka warbixinayo way nool yihiin maanta, wax kala qarsoonna male. Social media wax ku kala qarsoon Soomaali dhexdeeda iyo adduunka oo dhan male. Waxaan idhi, "Waryaa Mahad, mi maqlaysaa? Warniyow, gabadhan ha u dhudhuumanin. Inaad u dhudhuumatid ceeb bay kugu tahay. Anigaa aabbaheed ah. Gabadhan waxaa wixii kaa soo geli jiray, war gabadha ka qaado." Si sariix ah oo saraaxo leh oo la fahmi kara oga qaadaan idhi. Waxbo cidna ha uga heebeysanin. Ninka kula hadlayo waa aabbaheed. Aabtiyow keendheh, waxay haysata ku farmaroojiyaan idhi, ma garat?
Haye.
Soo war cad maaha?
Nacam.
Buuqi waa taagan yahay haddana.
Yab, haye.
Ma garat?
Haye.
Buuqi waa taagan yahay, buuqii waa taag. Markaasaan anigu dareenayo gal, war ninkan hadduu dhaqaale rabay oo gabadhan uu gabadheeda ugu dhibaateynayo dhaqaale dartii, adigaaba la hadlaba aabbaheed, yoo kale uu fasax ka rabaa, yaa kale uu ka rabaa inuu kalsooni ka helo? Anaaba kalsooni siiyey suu labadan gabdhood uusan iskugu dhibaataynin.
Inuu garanaysaa uu oga haro, anigaa fasax siiyey. Maxaa dhacay? Haddana buuqi waa taagay. Wixii aan fiiriyey, arrinkii aan baaris ku sameeyey, arrinkii baan dhan kasta ka istaagay. Anigii waxaan dhaafin waayey, anigii arrinka aniga waxaan dhaafin waayey ninkan gabadhan inuu fara xumeeyey, ma garat?
Marka ma adigaa sawiratay mise weli wax laguma sheegin, mise adigaa niyadaada iska dhahday?
Aniga iga imaatay, waxba liima sheegin. Aniga dagaalkan waa wax qarsoonuu ka socdaa oo laisku hayaa. Ani marka muuqaalka wax guud baa lai tusaa, laakiin wax hoosaa laisku hayaa, laiskuna fahmi la'yahay xalkeeda. Ani marka tan hoose laima tuso, middaa guud baan ani wax ku jaangooyey, ma garat?
Haye, waxaa sawiratay bis.
Ani midaan guud oo gabadhan aan qabay ii sheegi ninkan horarka socdo, weerarkan, waxaasaan wax aniga ku dhisay, ma garat? Waxaasaan wax ku dhisay, wixii baan aniga wax ku saleeyey. Waxaa ii soo baxday ninkan gabadhan iyo hooyadeed wuxuu u kala dhex taagan yahay sida arbiirtaro, in gabadhan ninkan uu ku xadgudbay, uu faraxumeeyey, kadibna uu diidayo in gabadhan in hooyadeed ay saameyn ku yeelato, ma garat?
Ko.
Inuu diidayo, uu leeyahay macnaha ilaa gabar hooyadeed baa saameyn ku yeelato. Gabar wixii ku dhaco hooyadeed bay la wadaagtaa, hooyaa ka soo saarto, hooyaa ogaan karto. Halkaas waa wax xasaasi ah, aabbo aad bay ugu adag tahay, ma garat?
Haye.
Arrinkii markaan intaa dhaafin waayey, in saas aan wax u arkay baan gabadhan habeen habeenada ka mid aan gabadhaan aan qaba intaan wacay aan waxaa idhi: "Hilaaley abbaayey," ani waxaa idhi, "wixii buuqiina adii ninkan waa si waa la kala dhihi laayahay, ma garat?"
Haye.
Ani waa idin fahmi lahay, ninkaanna waa fahmi lahay, wixiina waa hari laayihin, waa socdaan. Haddaad soo guurtay, haddaad marti ahayd, wixii waa taagan yihiin, ma garat?
Haye.
Waxaan idhi ani kolley markaan maskaxdeeda yarta ah, caqligaygan yar, garaadkaygan gaaban, markaan wax ku baaray, waxaan idhi anigu arrinkan waa dhaafin waayaan idhi, ma garat?
Haye.
Ani si hoosaan gabadhaan qabo aan la wadaagayaa, ma garat?
Haye.
Bes waxa dhacday in adeere intaa gabadhaan markaan idhi, gabadhan marka waxay leedahay: "Wallaahi billah, arrinkaa amuu jiraan," idhi, saas oo meeshan dagaalkan halkaa amuu ku salaysan yahay, ma garat?
Haye.
Waxay tiri marka: "Wallaahi Ibraahimow, ma ogiye," i tiri, ma garat?
Xaaskaaga markaad tiraahday: "Walaalay, aniga waa wareeray arrintan gabadha, ninkan amuu kufsada," waxay ku tirahday: "Aniga warkuuma haaya, bar uma haaya."
Aniga war uma hayo, igu tiri, "Ibraahimow, waxa aniga war uma hayo." War waxaan idhi ani naftigee wax war uma haye, laakiin waxaan un baan wax waa cabiraan ir arrinkii aan si markaan u fiiriyey, waxaana ii soo baxaan ir, wax kale waa arki waayey. Dhaqaalaan fiiriyey, dhaqaale siyaabo kala duwanaa loo kala qaadan karaa. Gabadha wuu yaqaanaa, dhowr iyo toban sano gacanta ugu jirtaa, qaabka wax looga qaadan karo nin oga xariifsan male, siduu iyo noocu oga qaadan karo isagoo aan la arkin buu ka qaadan karaa. Xilliga gabadha ay wax soo galaan buu yaqaanaa, waa gabadhii hoostiisa joogtay. Waay haddana uu dhaqaale ma keeni karaa iri, waxaan amay jiraan, ma garata?
Haye.
Gabadhan waxay tiri: "Wallahi Ibraahimow, ma sheegi kari," igu tiri. Marka waxaan idhi, amba ma sheegi kariye yah, intan waa dhaafin waayaa iri, laakiin wixii jira Ilaahay baa og, ma garad?
Nacam.
Saasaan gabadhii ku kala tagnay. Haa, gabadhii saasaan ku kala tagnay, ma garad?
Haye.
Gabadhii saasaan ku kala tagnay. Waxaa dhacday in adeerey waxaan ku iri aan abaye, waxaa dhacday 3 beri ka bacdi buuqi waa taagay.
Sug, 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 halkaa istaag. Naagtaada waxay aragtay oy ku tiri waxyaalaha anigaba arkay, ilaan iidaa meesha joogta, moog tahay?
Maya, ma lii sheegin.
Okay, haye.
Marka Ilaahay baan kugu dhaariyaan ku qofna inaan ku xadgudbo ma rabo, qof inaan ku haddaan xadgudub iga imaadana bini'aadan baan ahay, waxaan diyaar u ahay inaan raalligelin ka bixiyo. Gobonnimadana sidaasay ku jirtaa, inaan aadana ku xadgudbo ma rabo. Hadduu xadgudub iga dhacana waa waxaan ku talagalay ma aha, waa si kama ah. Waxaan diyaar u ahay intaan public soo istaago aan dhaho: "War tuug tuug dhalaan ahay, daalin baan noqday, waan xadgudbay, walaal baan ku xadgudbay, waan raalligelinayaa. Soomaali Maxamedna ha ay xukunto," ma garat?
Haye.
Marka gabadha waxay tiri 3 beri arrinkaa marka waxay haysaa laba arrin bay haysaa oo halis ah oo arrinkan aan ka hadlaayo waafaqsan, ma garat?
Xaaskaaga hayso.
Xaaskaygaa hayso.
Kow.
Haa, waxaan iyadaa hayso. Marka waxaanan ka hadlayaa, waxaan ka hadlaayo iyo waxay hayso labadii ugu khatarsanaa iyadaa hayso. Wixii way isleeyihiin, waa wax iswaafaqsan aan marnaba isdaba mari karin, isleh isquseeyo. Ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxay tiri bas sidii aan ku kala tagnay. Haddee bay tiri, Ibraahim, wallaahi ma ogi inay waxaan yihiin. Anna waxaan idhi, war waxba ma ogi, Ilaahay baa wax naga oge. Abaaye, waxaan idhi bas 3 beri ka bacdi dagaalkii waa taagan yahay, halkii uu ka bilowday, xabaddii halkii ay ka bilaabatay.
Balaayo, meesha waxbaa isdaba bursanaya.
Xabaddii meeshii ka bilaabatay. Dadkan waxaa la iskugu jiraa difaaca, la iskugu jiraa difaac, difaaca la iskugu jiraa. Ilaahay amarkii, ilaah halka hadduu dagaal kaa galana waa wax ka dhib badan adduunka. Halka hadduu dagaal kaa galo.
Wallaahi waa dumaashiga, meelaa ka hadashid ma laha, cunugtaada lahaaya sodohdi baa soo hadlaysa.
Aniga waxaa ku yidhi gabadhan dumaashiday waa iska ilaaliya, aadaa uga cabsadaa, wax kale ugama cabsado. Fiiri, wax Soomaali maxay dhahdaa? Waxaa la yidhi ajinaageed miya? Waxaa la yidhi dakharnaageed waa laga kacaa, laakiin ajinaageed lagama kaco, ma garad?
Haa.
Naagta hadday ku dhaa, gabadha hadday ku dhahdo, fiiri, adoo halkaa maraayo way kubsada, hadday ku dhahdo keli hawadaada kacaysa, ma garad?
Sax.
Marka dumarku waa la iska, ani gabadhan aadan iska maxaan iskaga ilaalinaa? Hadday dhahdo hadal yar, hadday iga baahiso, warkeedaa la qabanaa.
Haye.
Aniga waxba ligama dhegaysanayo, si kastoo aan xaqiiq u sheegahay, ma garat?
Haye.
Ha, waxaa waaye cunfigaasaa iska ah. Dumarku waxaa waaye waa dhoorisay ku fiican yihin, inaa iska dhoortay ku fiican yihin, ma garat?
Nacam.
Marka waxaa dhacday in adeeray bes 3 beri xabadii meesha waa bilaabat, waa socotaa, waa liisoo wacay, ma garat?
Haye.
Marka dhibka i haystaa wuxuu yahay xabadda markay bilaabato qofka ugu horeeya oo xabaddii maqlaayo waa aniga lasoo gaarsiinayo warbixinteedii, ma garat?
Maskiin, dhagihii baa ku dilaacay. Haye. Kolas.
Markaaba waxaa dhacday in adeeray haana.
Waxaad ku jirtaa call pause ku jirta in adeer. Okay, hadda caadi aad tahay.
Maxaan ku jiraa,
Haye. Hadda caadi aad tahay. Haye.
Haa, bes abaaye abaaye waxaa dhacday in adeeray marka xaalka saas markuu ahaa waxa dhacday, ni maqlaysaa?
Haye. Waa ku maqlaa, si fiicanaa ku maqlaa.
Ni maqlaysaa ba?
Haa.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa, ima maqashid koolaa wareeri, saas waa kool qofka soo gala.
Ni maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Kool waa, haa, kool ay dhiwan.
Haye.
Marka abaa xabadii markay bilaabatay anigaa laysoo wacay, gabadhaa soo wacday. Haye. Marka maxay ka bilaabatay? Gabadhaa malaha waxay la hadlaysay yar walaalkeed oo Sweden jooga, ma garad?
Haye. Gabadha xaaskaaga.
Yar walaalkeed oo Sweden haa ay la hadlaysay, adigu arrin bay kala hadlaysay. Marka gabadha waa la dhegaysanayaa, gabadheedii baa ile dhegaysiga u qaabilsan oo loo xilsaaray in la dhegaysto.
Nacam. BBC da guriga joogtay.
Gabadha marka BBC da joogto meesha, BBC service meesha fadhido oo ma garanaysaa iyadaa. Marka warkii waa la qaaday, warkii waa la qaaday, yarkii lala ay la hadlaysay waa loo sheegay, ninkii waa loo geeyey.
Maasha Allah,
Gabadhan macluumaadkay u gudbisaa, ma garat?
Haye.
Xogtay siisaa hooyadeeda, xogta ka qaadi, macluumaadka ka qaadi, wax qarsoodi ah ma aha. Waxaan ka sheekeynayo aakhire kama sheekeynayo, dad nool noolaan ka sheekeyni, dhaqankii dhacayay dad og baa joogo. Ma garat?
Haye.
Marka abba waxaa dhacday, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Marka abbaa gabadha xogtii u geysay, gabadha xogti marka buuqi meeshuu ka bilowday, bam, haddana dagaalkii waa bilowday, ma garad?
Haye.
Dagaalkii waa bilowday bes. Ani marka ani ninkan waa isbaranay. Gabadha markuu hore hore u galo, ani asagan ku ordaa, ma
Gabadh markuu hore hore u gal, maxaa kala dambe?
Gabadha markuu weeraro oo weerar ku qaado gabadha, difaacay ku jirtaa, xabsi guri.
Raali noqo, af Soomaaliga igu yarahay.
Gabadha xabsi guriga ku jirtaa, guri kama soo baxdo. Meesha tuulo waaye, meeshaan ka sheekeynaya wax la garan waaynayo ma aha. Nin walba waa yaqaanaa. Dadku inay wax fahmaanaan rabaa, in la qaldo ma rabo. In macnaha dadka Soomaali maxaad in la maraxabaabiyaan diidanahay. Dadka dad maraxabaabiyaa jirto. Anaa joogo nool, gabaraan dhalaan ka hadlayaa. Wax dhacayay keligay, waxaan dhacay keligay iguma koobno. Hooyaa ka warhayso, walaalaa ka warhaayo, eedaa ka warhayso. Haddaanan macnaha in yaroo dadnimo hadday jirto, iimaan jiro, aakhiro jirto, Ilaahay la rumaysan yahay, waa la wada ogyahay, ma garatay?
Nacam.
Marka isagayaan aaday, waraayo, war inaadeer, waa sidee? Maxaa dhacay? Saakana maxaa cusub?
Haye.
Bas wuxuu yidhi, Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Ya?
Hilaal, Hilaal.
Haye.
Gabadheeda maan damaacina aniga, ma garat?
Damac maa iga gala ani gabadhaas?
Haa, Hilaal gabadheeda maan damaacina. Siduu hadalka ii dhahay waa wada hadlayna aniga asaga, wax qof turjubaan noo dhacay male. Haye, maxaa tiri?
Adiga maa su-aashaa su-aashay?
Maxaa dhacay? Ani maxaan dhahaa buuq markuu dhaco, war inaadeero, maxaa dhacay?
Haye.
Wuxuu dhahaa marka, wuxuu yidhi, aniga Hilaal gabadheeda maan damaacina.
Haye.
Okay, maxaa damaaciska keenaa iri? Maxaa damaaciska? Waxa ninkan uu sheegayo waxaa waaye waxaad khabiis u ah waay, ma garat?
Haye.
Maxaa damaaciska keenaa iri? Hilaal nin meel fog joogo, ma garat?
Haye.
Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin
Haye.
bay waxaas u sheegaysay.
Haye.
Ma garat?
Haye.
War maxaa hadda, maxay u sheegaysay? Waxa ani gabadheeda maan damaacina, waxaase nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, anuu igu dhahaa, ma garat?
Kow.
Bas ninka marka iima sheegaayo, ninka ma magacaabayo. Nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysay, ma garat?
Wax yar inaadan hal minute, hal minute iisugo, hal daqiiqo. Qofka wata qaali isoo qaba, isoo qaba, maanta dhan soo qora, kuma soo qaban kara. Fadlan isug, haddaadan sugu karina ma haddaad dib dambe usoo qortid isoo qaba. Waxaan kuu soo galo replyga isugaan ku dhawaa diidamaho, qolkayga dhan block baan kaa saarayaa. Dadka mudroodkaad ka shaqaysta gabadhan iwad isug baan ku dhaha, waa diiday. Sug, barnaamijaa wadaasee kuusoo qabtaa. Sug, haddaadan sugu karin qolkayga mamnuuca ka tahay. Haya, inaadan ii soco, iwad sheekada.
Aba marka waxaa dhacday, inaadeer, waxaa dhacday bes ninkii marka magaciisii ma sheegayo. Wuxuu leeyahay nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaasaytay u sheegaysay, ma garad?
Haye.
Ninkii magacii markuu ii sheegayna aan arkay. Marka ani markii waxaan markii go'aan waxaan qaatay, ninkan iyo gabadhan dumaashidiis gabar yar baa u dhexeyso, uu asaga uu adeegsaday oo u shaqaysa, ma garad?
Haye, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Gabadha qaali la dhahaa yariista ah, hawar yar, nambarkaygan kuu soo qoraya, nambarkayga u qoro. Wax yar ii sug, nambarkayga replyga u galo, u sheega waa +46 761 54 36 05. Okay, waa kaasaa nambarkayga, soo wac haddaad deg deg ugu baahan tahay, soo wac. Haye, haye, ii wadinaade.
Haa, in adeer, marka dadkan iyagaa isleh, iyagaa isxigo. Ninkan gabadhan mid waa la dhalatay, mid waa dumaashidiis, mid wuu qabaa. Anigu dad aan leeyahay xaggayga ka socdo meeshan lukuma le, aniga lukuma lihi, meel ma wada joogno. Ninkan ninaan garanayo ma aha, aqoon uma lihi. Bal fiiri, aniga beriyaan ka ahay, waxaan iyaga ka dhex socdaan. Gabadhan iyadaa waxaas iisoo sheegi. Ninkan markaa waco, gabadha waxay sheegaysa inay ishayaan, asagaaba sheegaayo oo ma leh gabadha been bay iga sheegaysaa ma dhahaayo, asagaaba kuleh gabadhana wax bay la hadlaysaa, gabadheeda maan damaacina. Meesha in la ishayo wax qarsoon ma aha. Anigu shaqo kuma lihi, aniga wax xaggayga ka socdo lukuma le, aniga iskuma dirin, ma garati?
Nacam.
Meel ma wada joogno, meelaan ka gaara ma joogi. Bas markuu saa idhaa, ani markii go'aan waxaan qaatay gabadhan aan dhalay, horta gabadhan aan dhalay marka koowaad akhlaaqdeedii buu fasaadiyey, ma garatay? Akhlaaqdeedii Wuu fasaadiyey gabadheedii, akhlaaqdeedii wuu fasaadiyey, ma garatay?
Akhlaaqdaada. Haye.
Wuxuu ku fasaadiyey gabar la leeyahay hooyadeed ii soo dhegayso. Waxaas akhlaaq ma aha, ma garatay? Waxaas akhlaaq ma aha, tarbiyadna ma aha, ma garatay?
Nacam.
Marka labaad, waxaan idhi, marka waxaan idhi, warniyow gabadhan, waxaan idhi warka kuu keeni, gabadhan waxaan kula wadaagayso hooyadeed warka kaaga soo qaadi, dumaashideed, dumaashida warka kaaga keenayso, inaa adeerow maad dhahdid, war gabaryay ord iga tag, abtiyow idhaaf, wallaahi hooyada haddaad war iiga keentid iska jir waxa kugu dhaco, maad dhahdid aan idhi.
Nacam.
Waana hadda maxaan kaloo dhacaa? Maxaan kaloo dhacaa? Wax kaloo aan dhaho male anu, wax kaloo aan qaban kara male, wax kaloo meeshan aan ka geysan kara male. Ani ninkan waxaan rabaa inaan xumaan iga dareemin, sababtoo ah gabadhan anaa qaba, gabadhan anaa dhala, waajiba iga saara. Waxan uu ku cayaarayo waa dadkayga, waa dhihi kare, war nacladaha kugu dhacdee, war malcuun baa tahay, ii dhaaf gabadha, gabdhaha ii dhaaf, ma garat? Waan dhihi karay, xaq baan u lahaa, xaq baan u lahaa, ma garat?
Nacam.
Arrintaa maxaa ii diiday walaal? Waxaan waa gabadheedi, hilibkaygi waaye. Ninkan uu ku cayaarayo maxaa ii diiday inaan dhihi waaye? Ilaahay baan kugu dhaariyey, war tuugyow ii dhaaf waryaa gabadha iyo hooyadeed, waan dhihi kari. Maxaa ii diiday? Waxaa ii diiday maslaxadda gabadhan aan qabaa ii diida, ma garad?
Nacam.
Gabadha maslaxadda gabadhaanaa ii diiday. Maxay iigu diiday? Waxay iigu diiday, Soomaalidu waxay dhahdaa colaad, waxaa la yidhi afxumadu colaadan wax kaagama tarto, nabadan way kaa fogeysaa, ma garat?
Sax.
Ani marka waxaan rabaa ninkan qaab marka qaab diblomaasiyad inaan u isticmaalaan rabaa, oo aan ani iyo gabadha aan qabo aanan israacin, ma garat?
Haye.
Gabadha aniga aan qabo inaan israacin baan rabaa, aan kala harno oo isaga aan ku haro, asaga maga aniga isaga inaan ku haraan rabaa, ma garat? Oo aan barbaryo, warkadaa wasaan maa wanina adeero, ninkii aan xoogaa aan ma garanaysaa, bal aan dejiyo, ma garat?
Mhm.
Marka adiga waxaa muxuu yidhi? Maya, maya, maya. Gabadha markaan warya gabadha iska ceeri, oo gabadhana waxaa dhahdaa abtiyo hooyadaa waryaha ha iiga keenin war dheh, waxaas ceeb way ku dhahaan ir, gabadhan iska ceeri. Wuxuu yidhi maya, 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 gabadhan waa saas. Hadda ogow, wallaahana been ka sheegeen oo bilaahana been ka sheegeen oo tollaahana been ka sheegeen. Ninka raba xogteena dhabta inuu ogaado, asagoonan aniga i dulminin isagana dulminin, kitaabka Jaamac intuu soo qaado maanta wax kale qarsoon ma leh, ha la dhaariyo. Inta waxa aan ka sheegaya hadduu ha ku dhaarto, haddaan ku been sheegayo kitaab gacanta ha saaro, haddii kale anigaa kitaab gacanta saarayo, ma garat?
Nacam.
Soo war cad maaha?
Ha.
Anigoo saas wax kugu caddeeyey, haddaad igu xadgudubtid ama isaga ku xadgudubtid, yaa khay daalin baa tahay, ma garat?
Nacam.
Mana kala saari ninkan, mana kala qabani. Soomaali Maxamedey, mana kala qabanaysaan ninkan waxaan ka sheegaya? Intaad u tagtaan wakaa Jarmalku joogo, war ninkan waxa uu kaa sheegaya ma jirto, dhaaro dhaha. Hadduu diido anaa ku dhaarani, kitaab gacanta saari, wallaahi oo iyo bilaahi iyo tollahan ku yidhi haana intaan saan live kuu soo galo, gabadheeda iigu qaba kaamirada, intaan dhaho hortiina aan ku weysaysto, aan kitaab gacanta saara, ma gar?
Waa ku aaminaya Dhaarta ha ii dambaysa in adeer macaan.
Kitaab 114. Maqlaysa maya?
Si fiican.
Sideedaaba sheega macnaha, anigana ha igu xadgudbin, gabaraa iga maqan, anaa dhalay gabadheeda, cid kale oo wax laga weydiinayaan jirin, anigaa dhalay. Marka isagana yaan lagu xadgudbin. Ha adoonan wax ogaanin baan ka wadaa. Qofkan wax isagoo qofku waxba ogaanin yuusan xukun iska gaarin. Ani ninkan hana la kala saaro oo gabadhana ha liiga dhigo, ha liiga kaxeeyo, ma garad? Soo warcad maaha?
Nacam.
Wah, dadka maxaa ka qaldan? Marka waxa dhacday in adeer, waxa dhacday ani markaan arkay de gabadha way fiicanta, gabadhan gabar ka fiican ma leh. Waa runtiis, waa runtiis, gabadha way fiicanta. Asaga markii loo eego shaqay u haysaa, shaqay u haysaa gabadha. Gabadha shaqay u haysaa.
Shaqo qaran bay u haysaa, sax.
Haa, gabadha shaqa, waa runtiis, waa ku taageersanaya, sax.
Waa alfamooda camal.
Xaqiiqdu ka hadla, been maaha, sababtoo wuxuu rabay u haysaa.
Ahey.
Ma garad?
Alfamooda camal waay, haye.
Haa, isaga wixii uu rabay u haystaa. Okay, way fiicanta, beenku muusan sheegin marka, laakiin anaa idamqay, ma garat? Anaa idamqay gabadha uu iga cayaarayo, akhlaaqdeed uu fasaadinayo, hooyada soo dhegayso uu ku hayo, anuu gabadha akhlaaqdeed iiga ciyaarayo. Bilaahi calaykum, ma garateen?
Okay, gabadhi waxaan weydiinaa marka.
Waana xoogaa waxa ay galaaba ay dhegayso.
Haye.
Markuu yidhi nin meel fog joogo aan waxna u qaban karin bay waxaas u sheegaysa, markuu yidhi aan waryaa, war waa sidee gabadha, haddii wax la sheegaya adaa lagu sheegi lahaaye, maxaa waay ninkan muxuu ahaa? Qalbigaan iska dhahay, ma garad?
Haye.
Sidii aan kusoo kala tagnay, gabadhan qabaan wacay, war waxaa ninkii waan la hadlay. Walaalay, waxaasna wuu sheegayaa, ma garad? Ani ninkan kama been sheegi karin, ninkan wuxuu ii sheegay gabadha waa inaan u sheegaa, ma garad?
Okay, haye.
Ani garsoora ahay, macnaa calaa kulli xaal aniga markaa is soo dhinac walba ani garsoora ahay, waxaan rabaa ninkan wuxuu sheeganaya inaan gabadhan la wadaago, ma garad?
Nacam.
Aan ka been sheegin ninkan, aan ku cadaalad sameeyo, ma garad?
Yes.
Marka waxaan idhaa bay ninkan saanu u dhahay, animaa gabadheeda damaacinay, nin meel fog joogo bay waxaas u sheegaysa aan waxna u qaban karin. Muxuu yahaa idhi ninkan meesha fog aad wax u sheegaysay waxna kuu qaban karin?
Haye.
Markaase waxay tiri waa hebel hebel hebel. Waa walaalkeed.
Haye.
Ninkan walaalkeed waayo, walaalkeed waay, ku hooyo ah, ku aabba ah.
Haye.
Waa ninka uu leeyahay meel fog joog aan waxna u qaban karin. Waa saas haddii ugo wallaahana been ka sheegeen, bilaah been ka sheegeen, saas way dhahay. Waa ninka markaasaan yaaba, ninka maxaasi ka ahay, ninka maxaasi ka ah. Marka Ilaahay baan ku dhaartay ina adeer saa markay marayso, ani marka waxaa ii soo baxday ninkii dadka horta inuu fududaysto, ma garat? Asagaa sheega, hadalkiisaa sheega, sababtoo ah ani saydigey haddaanan macnaha wax igu kalifa ay jirin inaan magaciisa qariyo, wax aan igu kalifa haddaysan jirin oo cudurdaar ah inaan magaciisa qariyo, laakiin sax ma ahayn magaciisa inuu ii sheegay ahayd, ma garat? Sax ma magaciisa inuu sheegay ahayd, ma garat? Ha, ma dhihi kar nin meel fog joogo macnaha magaciisa, war ninkaas wax uu sheegaysay wax la fahmi karo waaye. Macnaha halkaa waxaa iga soo baxay fududaysi wax la yidhahdo, ma garat? Dadki inuu fududaystay. Dadkii ninkii in noola hoosaasiyey, dad ay noo hoosaasiyeen, ma garat? Bas waxaa dhacday gabadha markay saasaa ay tiri oo waan gartay, bas waa la joogay halkiiba haddana adiga meeshii ku istaagtay. Mar walbo aniga oo isku dhaca oo hadlo heerkulka wuu degaa, ma garat?
Haye.
Heerkulka wuu degaa. Bas waxaa dhacday, waa la joogay 7 beri camal markii la joogo, arrintii aan sheegay oo maskaxdeyda aan kasoo dhiraandiriyey 10 beri markii laga joogo. Ma maqlaysaa ba?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Haa, arrinkii aan sheegay maskaxdeyda kasoo dhiraandiriyey oo ninkan ficiladiisa, dhaqamadiisa, habdhaqankiisa, weerarkan waxaan aan ku saleeyey, aan wax ku dhisay, wixii aan ku dhisay markaan gabadha intaan la wadaay 10 beri markay kasoo wareegatay kadib waxay leedahay haana, waxay leedahay Ibraahino, war ma lagu siiyey? War lagu sii. Haye. Gabadha habeenadii dagaalkii meesha ay joogtay intay ii imaatay waxay tiri hooyo gabar mi ihi, ma garat?
Kow.
Hooyo gabar mi ihi, kow.
Gabadha meeqaas inay jirtaa markaas?
Gabadha adiga 18 miya ah markaa u gashan magax saas.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Imaqal haddii aana imaqal, dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabaa labadan qodob horta aan sheego, labadan qodob horta aan sheego.
Haye.
Hooyo waxay tiri gabar mi ihi.